Iyadoo runtii waktigan dambe qofka raba inuu wax badan ka ogaada, netka oo qura haddaad internetka gasho aad helayso. Masalan, halkan horteyda waxaa taallaa warbixin 25 page ka kooban oo la yidhahdo The Chemistry of Khat. Waxay ku jirtaa databaseka Leda la yidhaahdo, oo ah database lagu ururiyo waxyaabahan caafimaadka iyo pharmacologiyada iyo wixii ku saabsiisana, oo database runtii aada weyne, dunida o dhan wax lagaga gura ah. Waxaa qoray Szendrei nin la yidhaahdo, University Hungary ku taala jooga. Halkan waxaa kaloo agteeda yaala baxsi kale oo Brazilian Symposium of Medicinal Plant, September 1978 ay kaga qeyb galeen saddex aqoon-yahan, nin Zelger la yidhaahdo, Schorno iyo Carlini, oo labana ay jaamacadda St Paulo ee Brazil ku taala qeybta medicineka ay joogaan, nina phytochemistry jaamacaddan Bern ee Switzerland ku taala, oo ah ninkan Schorno la yidhahdo iyo saaxiibkii, labadii nin ee soo saarayba maadadan cathinonka la yidhahdo inay qaadka ku jirto aqoon-yahanadii helaya. Iyana warbixin taariikheed ay kaga waramayaan cilmi baadhista qaadka iyo heerarku soo maray iyo contributionskii nin kastoo aqoon-yahan inta ku kordhiyey ama inta uu kusoo daray. Waxaa kaloo halkan horteyda yaala bug yar af Soomaaliya oo la yidhahdo Hadimooyinka Qaadka. Buggan yar waxaa qoray nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Daawud. Maxamed Cabdi Daawud waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Wuxuu kamid yahay raggaanu diinta ka faa'iideysanay dhowr iyo toddobaatanadii. Arday ka ahaan jiray jaamacadda Lafoole qeybta chemistryga. 80 ku dhawaadadiina waa qolyihii dowladii Siyaad Barre ay xidhxidhay. Buuggan yar uu qoray, runtii intaan arkayay buug yar oo qaad laga qoro marka uu maadadan yahay, waa axsan buugka aan arko. Waxa igu tambihiyey isaga oo lecture ka jeedinaya jaamacadda Hargeysa oo ka waramaya bandhig buuggan uu sameynaya ayaan ka qayb galay. Kadibna buugga yar $2 ba Hargeysa gudaheeda laygaga siiyey. Runtii haddaan isagoo qura akriyo oo aanan wax kala sheegine, inta ku taalla qeybo kamidun haddaan soo guuriyo, waa buug aada ugu filan. Buuggu waa 80 page marka xagga tirada pageska laga eego, waa kooban yahay, 84 page baan filaya meelahaasi. Laakiin xagga tayada marka laga eego waa buug tayo badan, gaar ahaan laba qeybood ba u tayo badan. Qeybta taariikhda ka waramaysa qaadka bini aadamku ka hayo iyo qeybta cilmiyan ka waramaysa qaadka iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo weliba raadaynta uu bini aadamka waramo. Waa mushkilad nin kasto ama qof kastoo Soomaaliya uu la nool yahay. Waa mushkilad haddaanad adigu cunin ama abahaa cuno ama walalkaa cuno ama adeerkaa cuno ama inadeerkaa cuno, waa mushkilad familigiina taala oo aan u baahnayn Soomaali kaloo badan oo shishaba inaad ka fekerto. Nin kastoo Soomaaliyeed familigu ka dhashay aad maanta odhan karto way ku baahsantahay oo way taalla. Waa mushkilad runtii xalkeeda sida loo helaa ay dhib badan tahay, oo mujtamac si kayru caadiya ay ugu faaftay, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed si aada iyo aada u fog runtii ugu faafay. Daweynteeduna wax badan ay u baahan tahay, oo ugu horeyso in la faafiyo aqoonta ka waramaysa qaadka. Waayo ilaa hadda iyadoo qaadka maanta aqoon aada u tiro badan dunida ay ka taalo waxa laga qoray, ayaynu inagu haddaynu Soomaalinahay haddana nahay dadka ugu warka yar le kaba warhaya. Waa imtixaan inaynu noqono dadka ugu cuno badan, haddana inaynu noqono dadka uguba war yar ee bahalkan waxa laga sheegay wax ka og. Iyadoo aan ogahay qaadku cultural inuu dhex galay, in culamada Soomaaliyeed kamid aba wuxuu ii sheegayey dhulka qaadka lagu cuno ee Etoobiya iyo Soomaaliya meelaha, gaar ahaan Etoobiya, inay meelo jiraan aan qaadka la cunin ilaa iyo in la weysaysto mooyaane. Siduu muqadaska u yahay, marka la cunayo waa lasoo weysaystaa. Hore marka loo soo yaro durko, masalan Jigjiga meelaha lasoo gaadho ilaa Jigjiga, waa yani inkaar qabaa loo arkaa qofka caleen qaad dabka ku rida, waa ka mamnuuc. Yani dadka dhaqankooda saa loo qadisayo waxa weyn u yahay dab wax la saari kara haba yaraatee maaha. Hore marka loo soo dhaafay Soomaaliya la yimaado, Weli sida uu mudnaanta uleeyahy waxaad ka garan kartaa inay masaajidu leeyihiin qol lagu qayilo. Yani masaajida ku taala masalan Hargeysa, saanan meel kaloo fogba tegin, masaajida qaarkood waxay leeyihiin qol lagu qayilo oo imaamka ama muadinka ama dee culamadii meesha joogtay ay qaadka ku cunaan, hadhowna ay de salaada iyo cibaadadooda kalena ku samaystaan. Taasi waxay tilmaamaysaa halka uu inaga joogo iyo qadarinta uu mujtamaca dhexdiisa ku leeyay iyo sida aanay u muuqanin dee wax dhiba. Walidalik baa madaxdu cunta, madaxweynaha kasta Soomaaliyeed ilaa iyo ka ugu hooseeya miskiinka, maalqabeenka ilaa iyo ka xamaalka, mucalimiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka cilmi isbedaya. Idan waa bulshadoo dhami wax ula mida shaaha ay cabto ayuu xagga kala mid yahay. Bale waxaa laga yaabaa inuu meelaha laysku maamuuso uu yahay inaan maamuus kuba dhacaynin haddii aan qaad la keenin. Arooskii, shirkii, odayadii wada hadlayay, gartii la naqayay. Iminka waktigan dambe yani waxa weeyaan ma jirtaba meel dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan oo wadankii ka mid ah ilaa iyo waxaa muhima in qaad lagu cuno. Taas waxay tilmaamaysaa halka uu inaga joogo, waayo ummadaha kale waxyaabahay daragga u haystaan, inkastoo umamku daragga dee dad badan oo liita ay cunaan, laakiin ma cunaan dadka sare. Amase waa ceeb masalan wadanka joogta madaxweynehu heroin cabaya haddii lasoo qabto, ama ra-iisul wasaarahoo cocaine liqaya haddii la helo, de wuu ceeboobaya, maalintaas iscasilaya, waayo waa wax lagu yaqaano dabaqada aan fakerayn ama liidata inay isticmaasho. Walidalik buu ceeb yahay in nin muuqda oo ama madaxa ah ama hanti leh ama la yaqaan ama caynkani inuu cocaine iyo heroin cabaa waa wax ceeba. Idan inaga halkii daragga inagama joogo oo halkaa la ceebeynayo ma joogo, ee wuxuu joogaa halkan ammaanta mujtamac oo dhan uu ku xidhiidho. Haddaan markaa bal isku dayno maanta dariskan koowaad taariikhdiisa inaynu wax ka sheegno, ama ha ahaato taariikhdiisa cunta iyo wixii laga hayo, ama taarikh cilmiyeedkiisa iyo sidii loo baadhay iyo wixii ku saabsiisan haddaan waxoogaa ka tilmaamno. Ugu horeyn waxaan isku dayayaa inaan adeegsadaba buuggan Maxamed Cabdi, ayaan isleeyahay in badan uu kaaga filan yahay waxaasi oo dhan. Qaadka waxaynu unaqaanaa inuu magacyo badan leeyahay, meelaha uu ka baxbaxana inuu magacyadaasi ay ku kala gedisan yihiin. Weliba maanta waxaa laga yaabaa magacyada badan ee qaar kamida inay ku xidhan yihiin ba kolba meesha uu ka baxo. Marka laleeyahay waa hereri ama waa dadar ama waa miro ama waa yani waa magacyo ku saabsan in badani meesha uu ka baxo asalkeeda loo raaciyo. Uma baahnin markaa nin Soomaaliyeed maanta in qaadka magacyadiisa loo sheego. Haddii yani cid kale lectureka uu ku saabsanaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in la yidhaahdo qaadka definitionkiisa iyo magacyadiisa iyo scientifical namekiisa iyo waxaaha laga waramaa la odhan lahaa. Laakiin nin Soomaaliyeed oo kasta waxaan rajeynaya inuu khabiir yahay, markaa looga warrami maayo magacyada uu leeyahay iyo warkaasi. Waa geed bay yidhaahdaan cumuuman ka baxa 4000 ilaa 9000 oo feet sea levelka meel ka sareysa, ama waa geed siduu u kala fiican yahay marka iyagu qiimeynayaan lagu qiimeeyo meelba meesha ay ka sareysa uu ka baxo. Yani cilmi baadhisyada qaarkoodna waxay tilmaamayaan siduu u kala sareeyo meelaha uu ka baxa. Masalan cilmi baadhis ay samaysay rugta cilmi baadhista amniga Carbeed ay ku sameeyeen baa suu Maxamed Cabdi tilmaamayo koonfurta Sacuudiga buuraleyda ka baxa cathinonku oo ah maadaadkan ugu khatarsan ee ku jira waxay u kala badan tahay sida uu kala sareeyo. Marka dhulkeenangaga masalan Soomaaliya oo kale wa inagan idhahna iska bedhaysinka ka baxaa baa la yidhahdaa, laakin buuraha Ethiopia ka baxa dee waa lagu fayaamaa, waa la marqaamaa, marka wuu ka marqaan yar yahay kan Soomaaliya ka baxa. Inaga lafteena waxaad moodaa inuu categoriga ay sheegayaan qoladan iyo leeyihiin sida uu u kala sareeyey meelaha uu ka baxo ayuu ugu kala badan yahay mawaada khatarta ee kusii jirta. Waa geed sida caadigaa sharab ah, ama sidiisa caadiga waa geed aan ahayn geedaha waaweyn ee geedahan laamaha, geedaha sharabka waxa la yidhaha waa geedaha aan lahayn jirida adag ee laamahan tirada badan la iska baxaa. Normalkiisu waa geed mitir ilaa 2 mitir baxa, gaar ahaan buuraha dushooda sare marka uu ka baxayo. Laakiin buuraha guntooda bay yidhahdeen biyahale marka uu ka baxayo waa geed gaadho bay leeyihin ilaa iyo 6 mitir buuraha guntooda halkaa kasoo baxa.
Maxamed Cabdi wuxuu kaloo soo naqlinayaaba equatorialka kaka baxa. Yani horta geedkana dhul badan badan buu ka baxaa, laakin equatorialka kaka baxa, equatorialka lagu yaqaano in biyuhuna ku badan yahay, cadceeduna ku badan tahay, kaasi buu leeyahay waxaa la sheegaa inuu gaadho 25 mitir, jiridiisuna inay gaadhaba nus mitir inay gaadhayso. Idankaasi waa geed dee aan sharab noqonin, dhirta waaweyn oo kale ka mid noqonaya. Laakiin caadiga la yaqaano dhulka badane uu ka baxo waa mitir iyo labadaa mitir, iyo hadduu bato 6-daa mitir. Normally inta lagu sheegaa waa inahaasi. Dhulku ka baxaana de waa East Africadaas oo dhan. Waa Soomaaliya waxbaa ka baxa, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, equatorka kuwa ku taxan in badan oo ka mid ah, Madagascar, Yemen, Sacuudiga qeybtiisa hoose, ilaa xaddee malaa Soomaalida iyo gaalada iyo Ingiriiska iyo wixii say usii faafinayeen. Perth baan ugu tegay isagoo dhirta guryaha ka horbaxo ay Soomaalidu gurato ka qayisho. Australia magaalo ku taalo Perth la yidhahdo, qeybta waqooyiga ku taala, wuxuu ka mid yahay dhirtan guryaha lagu horbeero. Soomaalida markaa reeraha guryahooda u dhacda liqaadba ku yaalo kasoo gurata, oo weliba kuwa magaalada jooga quri ma cunaane. Waxay ii sheegeen markaan u tegey inay qaarkood ka baac mushtareeyaan oo Melbourne iyo Sydneyna ay u dhoofiyaan oo ka qaadwareeyaan reeraha guryahooda kaa uga baxay. Waa iska geed flower le iyo waxaasun bay u beerteen kuwa kani oo qaabkaas ugu beeray. Waxaan uga jeedaa waa baahay waktigan dambe, laakiin waa geed inta badan lagu yaqaano inuu ka baxo Geeska Afrika iyo Carabta qeybteedan hoose. Xaggee uhoreysay, xaggee u dambeysay, muran badan baa ku jira, laakiin waxay dhahdaan inta badan un meelihii ugu horeysay lagu cunee lagu yaqaano un waa Ethiopia bay yidhahdaan. Marka dadka bar baa yidhahda Yeman baa uu ka horbaxay, dabeetana Ethiopia la keenay, laakiin qolada cagsigaad moodaa inay macquulka u dhowday, waayo Ethiopia labada Yeman gumaysan jirtay, oo inuu intuu Ethiopia ka baxo Yeman uu guuro saasaad labada odhan kartaa ayaa macquulka u dhow. Geedkan taariikhdiisa bini aadamku markay ka waramayaan, Maxamed Cabdi taarikh duuna buu soo naqlinaya waanan garanayn inta ay leeg tahay. Wuxuu ka soo naqlinaya ninkii la odhan jiray Mirab, Peter Mirab. Peter Mirab waa dhakhtar Faransiis ahaa oo boqorkii Mililik la odhan jiray dhakhtarkiisii weeyaan, Mililigii Ethiopia. Peter Mirab waxa uu sheegaya Alexander the Great, kii Macedonia ka talin jiray ee beri lalahaa dunida in badan oo kamida buu qabsaday, inuu generaal generaaladiisi kamidi intuu xanuunsaday oo uu waashay xanuunkan waalida ama walbahaar iyo walaac intay ku dhaceen, waxay yidhahdaan melancholia ku dhacday. Melancholiyadu waa afka Greega hore mala waxaa lagu yidhahda waa beryere madoobaad, laakin beryere madoobaadku waa assumptionkii dadku ay ka rumaysnaayeen waalida xanuunka keena inuu halkaa ka soo bilaabmo, laakin waali unde. Waxay dhahdaan generaaladiisi ka mid oo Haraar la odhan jiray ayaa xanuunkaasi melancholiyada la yidhahdaa ku dhacay, dabeetana qaad buu diro uu ku daweynayey. Maxamed Cabdi wuxuu kaloo soo naqlinaya Bibleska qaar ka mid ah oo The Living Bible la yidhahda 1971 kii inuu isna wax sheeg sheegayo qaad la calaaliye iyo candhuuf iyo wax lagu daweeye, laakiin wararkaasi waa iska warar un malaa un taariikh gabowday un lagu tilmaamayo, laakiin aan wax saa u sii weyn ahayn. Wakti badan ayaanu jirin cid ka waranta qaadka. Dadyowga ugu horeeya markaynu caalam alislaamiga eegno ee ka warama, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaan jiray nin la odhan jiray Najiba Samarkandi. Sida uu Maxamed baa nin badan isticmaalaya waxa uu soo naqliyey, haddii aan meel kale ka soo naqliyo sideedan u sheegi. Najiba Samarkandi wuxuu qoray buug kaga waramayo walxaha ama dhirta lagu welfo, addictionka ama dependencyga dhirta bini aadamka ku samaysa. Kitaabkiisaasi oo weli gacan ku qoran, aan ahayn kutubta matbuuca ah, waa nin waktiyadii wax qorayay 1237-kii milaadiga meelahaasi, waa almost yani 8 qarnood, 2 qarniyo dheeraad ka hor ayuu wuxuu qoraya, uu sheegayaa in bunka iyo qaadka ayuu ka wada waramaya. Waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay waa geed ka baxa buu yihi Kilwa. Kilwa waxaa la odhan jiray waa Kenyadii hore, magacii hore muslimiinta u yaqaaneen meesha Kenya. Waa geed ka baxa buu yihi Kilwa oo loo adeegsado firfircoonida iyo dawada walaaca iyo cudurka melancholia buu yihi. Alnajib wuxuu sheegay inuu yahay geed meesha ka baxa oo ay dadku u adeegsadaan inay firfircoonaadaan oo more active inay noqdaan, iyo waxay kaloo ku daaweyn jireen buu leeyahay melancholiyada, waalida.
Xanuunka waalidana way ku daweyn jireen. Isagaa keena, laakiin wax badan oo bini aadamku uu daawo moodo, waayo badan la ismoodsiiyey ayaa jira. Waxaa jira isna taarikhyahan ninkan ka dambeeyey, ama wax badan runtii aan ka dambeynin, oo taarikhyahan noolaa 1249-kii ilaa 1342-kii, oo la yidhaahdo Ibnu Fadlillah Alcaamiri. Ibnu Fadlillahi Alcaamiri buug buu qoray ama kitaab buu qoray la yidhahdo Masalik Ilabsaar. Kitaabkan markuu ka waramayo, waa muddadaasi iyaduna almost dee 7 qarnoo dhadhowi in wakti ay imin ka dambeysay weeyaan, ama 6 qarniyo badh in ka badan. Buuggiisaasi Ibnu Fadlillah Alcaamiriy wuxuu leeyahay: qaadku waa geed xabashiyeed aan lahayn midho, laakiin la cuno laamihiisa jilicsan ee yaryar, markaas oo uu qofku oo qofka ka muujiya fahmo iyo ladnaanshiyo, buu yihi. Waa ismoodsiintii waktigaa la ismoodsiinayo, yani fahmo keena iyo ayay dadku u haysteen, kana maaransiiyo, buu yihi, cuntada, cabidda iyo galmada. Geed markaad cunto, buu leeyahay, aada cunada ka maarmayso, waxa la cabana ka maarmaysid, galmadana aad ka maarmaysid. Dadku wuu wada cunaa, buu yihi, qaadka, gaar ahaan waxaa cuna kuwa ay haysato mushkilado waaweyn. Dad badan baa qaadka cuna, buu leeyahy, laakin dadka problemku sii haysta oo isku mashquuliyaan. Waa sida drugga oo dhan, dadka problemku haysta ay usii badsadaan. Waxaa kale oo cuno qaadka, buu yihi, kuwa doonaya in ay soo jeedaan si ay habeenkii u guureeyaan. Dad raba inaanay seexan, inay habeenkii socod sameeyaan ayaa cuni jiray, buu yihi. Ama kuwa doonaya inay hore u dhameeyaan shaqo, qof raba inuu firfircoonaado oo hore shaqo u qabto, sida dadka Yamaneed ay u jecel yihiin maandooriyaha qaadka. Ninkani wuxuu ka waramaya markaa Yeman isagu, kii hore Kilwa buu kaga waramay, Kenya meelaha, laakiin Ibnu Fadlilah Yeman buu ka waramaya. Wuxuu leeyahay sida dadka Yamaneed qaadka ay u jecel yihiin wuxun baa lamida, buu yihi, sida ay Hindidu u jeceshahay maandooriyaha batalka la yidhahda, buu yihi, inkastoo aanay labadu isu ekayn. Wuxuu leeyahay mar aan waraystay culamada qaarkood, waxay ii sheegeen iyagoo qoslaya, waxay ii mariyeen, buu yihi, mid sheekooyinkii qaadka laga sheegay ka mid ah. Waxa uu sheegay, buu yihi, inuu ugu waramay xabashi muslim ahaa inuu u tegay boqorkii Yamanta oo aada ugu kalsoonaa isaga. Yani wuxuu leeyahay culamadii aan la kulmay waxay ii sheegeen sheeko ah boqor muslim oo Yeman xukumi jiray ayaa nin xabashiyo muslima ayaa u sheekeeyey. Ninkaa xabashiga ee muslimka ah oo shaqo ka doonayay buu boqorku wuxuu ka codsaday inuu geedkaasi keeno. Dabeetana ninkani geedkiibuu baadi doonay, Yeman buu keenay, geedkiibuu ku beeray. Markuu si fiican u baxay ayuu boqorkii weydiiyey: "War geedkani muxuu taraa?" Dabeete ninkii xabashiga ee muslimkaabaa wuxuu sheegay: "Geedkani waxa uu taraa," buu yihi, "wuxuu yareeyaa xiisaha cunida iyo cabidda iyo galmada, saddexdaasuu yareeyaa," buu ku yihi boqorkii. Boqorkii markaa wuxuu yihi: "Oo adduunka maraaxaha saddexdaa ahayn baa jirta? Wallaahi baanan cunin," buu yihi. "Mar hadduu baalku wixii la cunayey iyo wixii la cabayey iyo dumarkiiba kaa fogeynayo, uma baahni," buu yihi, "inaan qaadkan cuno." Labadan qoraal, Ibnu Fadlillahi Alcaamiri iyo Najiib Samarqandi, waa laba qoraal oo qarnigii 13aad ka waramaya. Midna uu Kilwo ka waramayo, midna uu Yeman ka waramayo, sheegaya qaadka iyo waayadaasi meelihii uu joogay iyo halkii lagu hayay. Buugga ugu da-weyn ay markii hore moodayeen gaaladu inta badan inuu yahay buugga ugu da-weyne qaad ka warama, oo aan leenahay labadan kitaabe la sheegayba waa ka horeeyeen, waa Giiska. Buuggan la ydhaha Jiiska ama Giisku. Giisku waa buug xabashidu ay leedahay oo ka warama boqortooyooyinkii xabashidii hore. Gaar ahaan wuxuu ka waramaa la qoray Amda Sayon waktiguu ka talin jiray Ethiopia, 1314-kii ilaa 1344-kii. Taariikhda ninkaasu in badan ka waramaya. Buugga Jiiska ama Giiska la yidhaahde ay xabashidu leedahay waxa ku qoran in kacdoon ay sameeyeen meelihii uu xukumayay muslimiinta qaybo ka mid, gaar ahaan magaalo la odhan jiray bay dhahdeen Mara Cadde, ayaa muslimiintii deganeed ku kacday. Dabeetana muslimiintaasi uu isaga celiyo ayuu waxa uu u beeray, bay yidhahdeen, geedkan qaadka la yidhaahduu siiyey. Muslimkii meeshaa deganaabaa la baray.
Dabeetana dadki waa marqaameen oo rabshadii way dhigeen, oo wuxuu ka dhigay bay leeyihin boqorkaasi wuxuu u adeegsaday inuu noqdo wax maandooriya uu dadka iskaga sii jeediyo. Xataa Amda Sayon waxay yidhahdaan waxaa jebiyey boqortooyadii Sabrudin. Sabrudin nin la odhan jiro oo Ifat xukumi jiray. Ifat waa Jabuutigii qadiimka ahayd, Jabuuti iyo Zayla inahaasi qadiima ayaa Ifat berigii hore la odhan jiray. Ninkaa ka talin jiray oo muslim ahaa ayaa jebiyey axmaarkii, laakiin isna wuxuu ka dhaxlay bay yidhaahdeen Sadrudiin qaad cunistii, oo wuu sii baahiyey, oo qaadkii markaa muslimiintii arigii uu deganaayo o dhan cunaysay ayuu aada ugu baahiyey. Giis wuxuu qorayaa markaa taariikhdaasi hore ee ah qaadka in waktiyadaasi saa loo cuni jiray. Taariikhda lahayo waxaa kaloo kamida ciddii wax ka qortay Almaqrizi, ninkii la odhan jiray ee taarikhyahanka muslimka ee ahaa Almaqrisi, oo waxyaabuu wax ka qoray ay kamid ahay taariikhdii boqoradii muslimiinta ee xukumi jiray dhulkan Ardalxabash, boqoradii hore muslimiinta ka talin jiray. Waxa uu sheegayaa magaalada Saylac inuu jiro geed aan midho lahayn oo caleentiisa taliintoo kale u yara egeeg tahay, oo dadku ay calaaliyaan caleentiisa si ay cunaan, iyagoo rumaysan buu yihi inay fahamkana kordhiso, wixii la ilaabayna ay dadka soo xasuusiso, hoosna ay u dhigto xiisaha dumarka iyo cunada loo qabo, hurdadana ay kaxaysa buu leeyahy. Almaqrisi wuxuu leyahy Saylac baa bahalkaa lagu cuni jiray, qarnigii 15aad buu ka waramaya. Saylac baa lagu cuni jiray buu leeyahy. Geedkan waxay ka rumaysnaayeen ninku markuu cuno inuu naagaha iska daynayo oo cunada iska daynayo oo cabista iska yaraynayo, waxaasi oo dhan, oo uu firfircooni iyo fahmana uu helayo. Albayruni, Maxamed Albayruni ninkii la odhan jiray, isna waxbay ka sheegeen uu qaadkaa sheegay, inkastoo isagu Afghanistan iyo Turkmenistan iyo xaggaa sare meelaha uu sii magacaabay, laakiin wax badani wixii uu sheegay isaga kamay macno badan may sameyneynin. Qoraalada qadiimka ee qaadka ka waramaya waxaa kamid ah sheekhii madhabka shaaficiyada ee macruufka ahaa ee la odhan jiray Axmed ibnu Muxamed ibnu Xajar Alhaytamiy. Alhaytami maaha Ibn Xajar Alcasqalani, waa Haytamigii faqiiha ahaa, waa muftigii Maka, Maka ninkii muftiga ka ahaan jiray Haytami. Isna kitaab buu qoray uu qaadka uga digayo kuwa lagu kalsoon yahay. Haytami kitaabka uu qaadka ka qoray wuxuu kaga waramaya Abibakr ibnu Ibrahim Almiqdiy Alxarisiy ninka la yidhaahdaa inuu u sheegay warka soo socda: qofka cuno qaadka buu yihi wuu marqaamaa, mararka qaarkoodna murugadii haysay waxoogaa way ka yaro kacdaayo, firfircooniyo nashaad cusub baa gala. Haddana buu yihi saacada dabadood ayay qofka kusoo habsataa walaac iyo walbahaar tiro badani oo wixii ka foqay oo dhami dib ay u wada fuulaan, mararka qaarkoodna akhlaaqdaaba ka xumaata buu leeyahy. Wuxuu qaadku yareeyaa buu leeyahy xiisaha cuntada iyo raaxada hurdada. Waxa uu kaloo sheegay inuu manida ama wax wadida u eg, yani manidoo kale, inuu qofku mararka qaarkood kaadida kasoo raaciyo, ay tahayna wax lagu ibtileeyey muslimiintii Yeman deganayd. Waa ninkaasi faqiiha muslimkahay wuxuu kasoo naqlinayaa Abibakar warkii uu uga sheegay qaadka. Waxaanu kaloo markaa uu sheegay Yeman culamadii deganeed culamo badan oo kamidi inay qaadka u arkayeen inuu xaaraan yahay. Intaa haddaan iskaga soo koobno taariikhyadii hore ee muslimiintu ay ka hayeen, oo ah runtii inaha uu Maxamed qoray. Marka aan soo koobo cilmi baadhista qaadku waa dambeysay. Markaynu egno reer galbeedku iyagu geedkan qaadka la yidhahdaba markay ogaadeen, waxaa jiray boqorkii Frederickii shanaad ee ka talinayey Denmark ayaa wuxuu diray lix aqoon-yahan oo carabaha u diray inay cilmi baadhis dhirta iyo dawooyinka iyo bal waxaasi soo sameeyaana. Aqoon-yahanada waxaa kamid ahaa nin Macruufa oo Swedisha oo la odhan jiray Peter Forsskål. Peter Forsskål magaalo yaro Kalmar la yidhahdo ku dhashay 1733gii meelahaasaan filaya. Göttingen jaamacadda la yidhahdana waa waxbuu ka bartay. Waa aqoonyahanka ugu caansan ee reer galbeedka ee qaadka wax ka sheegay buu kamid yahay. Bal scientific nameka la yaqaano Swedishka uu bixiyey qaadka, yani ninkaasaa bixiyey kaa Swedishka. Catha eduliska magaca loo yaqaano maanta scientific nameka ah waxaa bixiyey Peter Forsskål. Waxaa kaloo la socday nin la odhan jiray Carsten Niebuhr. Carsten Niebuhrna Jarmal buu dhalashadiisu isna ahaa. Labadaa nin, shan nin oo ay ka tirsan yihiin ayuu Frederickii shanaad diray inay cilmi baaris kusoo sameeyaan Carabta iyo dhirtay haystaan iyo waxaasi. Waa taarikhda markay ahayd 1761kii ilaa 63kii buu xagga u diray. Nimankii cilmi baarista u tegey kanaaca iyo waxbaa cunay baa la sheegaa. Ala kuli xaal waa madheen, afar way dhimatay. Odaygii Jarmalka ahaa Carsten Niebuhr la odhan jiro qura ayaa muko ka dhoofay markii dambe oo Indiya tegey oo Persian Gulfka soo maray oo dabeetana Tigris webigan la yidhaahdo Ciraaq kasoo laabay oo Falastiin iyo Suuriya iyo halkaa kasoo baxay, dabeetana Istanbul yimi. Markaasuu qoraal la sameeyey oo kaga waramayo dhirtii cusbayd ay wadanada kusoo arkeen. Qoraaladuu sameeyey waxaa kamid ah 1792 qoraal uu kaga waramayo uu leeyahay geedaha cusub ee aanu Carabta ku aragnay waxaa kamida buu leeyahay qaadka. Waa geed si fiican bunka dhexdiisa uga baxa buu yihi. Qaadku waa geed bunka dhexdiisa si fiican uga baxa, waxaana dadku cunaa buu leeyahay. Caleentiisa yaryarba aada loo jeceliyo la cunaa. Yemantu aad bay ugu maman tahay buu yihi. Waxay lamid tahay buu yihi Hindidu tumbulka siday ugu walfeen oo kale ay u calaashadaan ayay Yamantuna geedkaasi qaadka la yidhaahdo ay u cunaan buu tilmaamaya. Waxa ay dadkaasi rumaysan yihiin buu yihi cudurada la isqaadsiiyo iyo inuu difaaco dheefshiidka fiicnaysiiye. Waa warkii de qaadwalayaashu wadeen unba uu soo qoray mafrashyadii uu tegey wixii lagu hayay. Niebuhr wuxuu yihi dadka meeshaa jooga waxay rumaysnaayeen geedkani inuu waxyaabahaasi wax ka taro. Waxaa muuqata taariikhda waagaa hore taariikh badan oo qaadka laga hayay ma jirin. Raggii wax ka qoray waxaa kaloo kamid ah Paul Bota. Paul Bota waa Maxamed Caligii Masar ka talin jiray dhakhtarkiisii Faransiiska ahaa. Paul Bota waa dhakhtar Faransiisa oo isna wuxuu dhakhtar u ahaan jiray Maxamed Caligii Masar ka talin jiray. Rog cilmi baadhiseed oo Faransiisku leeyahay taariikhda deegaanka cilmi baadhis ku saabsiisan ayaa 1841kii loogu soo diray Yeman. Ninkaa Faransiiska ahi isaguna qaadka waxbuu kasoo sheegay. Waxa uu ku tilmaamayey, wuxuu yihi waa geed ka baxa dheer 2200 ilaa 2400 oo fuud meelo u dhigma. Isagaa iibkiisa laga jeceliyey buu yihi, bunka iibkiisa. Yeman buu ka waramaya. Bunka waxa ka sareeya buu leeyay iibkiisa, iibka qaadka. Qaadku ayaa ka macaash badan buu tilmaamaya marka xaggaa laga eego. Waxaa laga keenaa bu yihi meel Sadir la yidhahda laga soo qaada oo Tacis u dhow. Dabeetana markasta uu soo fogaadaba sicirku wuu sii kordhaa buu leeyahay. Wuxuu ninkani sheegaya uu leeyahay nin Sheekh Xasan la yidhahdaan anigu ku degay buu yihi. Ninkaasi wan buu ii qalay buu yihi. Markuu wan ii qalay kadibna wuxuu siiyey buu yihi qaad. Intii aan meeshaa joogay buu yihi qaadka ninkaasaa isiin jiray buu yihi Sheekh Xasan aan kusoo degay ee maalinta horena wanka u qalay. Ninkan Paul Bota waxa lagu yaqaana inuu ahaa dadka afyuunka caba markiisa hore, waxaana yidhahdaan afyun addicted buu ahaan jiray. Saa daraadeed buu qaadka marqaankiisa u jeclaystay, waa nin walba bele kala qabay. Intii uma waayo qoladii hore waxay yidhahdeen waa bahal qadhaadho, anagu waan u adkeysan kari weyne cunistiisa bay yidhahdeen qoladii hore ee reer galbeedka ee cilmi baadhistiisa waday. Laakiin Paul Bota isaga wuxuu leeyahay magaalada xataa markaan ka tegey buu leeyahay qabtay Muko iyo meelaha markuu tegeyna ninkaas iga soo daba diri jiray buu yiri, oo sidii baan qaadka u cuni jiray buu leeyahay. Waxaanay dadku ka rumaysan yihiin buu yiri inuu maandooriye yahay, dareenkana Dejiya, hurdadana kaxeeya. Saasay dadku ka rumaysan yihin bu inuu maandooriye yahay noocaasiya ayay dadku u arkayeen buu leeyahay. Marka aan kasoo dhaafno qarniyadan dambe, cid wax ka qorqorta oo ka waranta waa waktigii isticmaalku bilaabmay, gaar ahaan dee caalamulislaami isticmaalku gacantiisa wada galay. Dadkii ugu caansanaaye isna wax ka sheeg sheega waxaa kamid ahaa Richard Burton. Richard Burton waa nin mustashriq ah, waa ninkii Soomaalidu yidhahdeen Berbere intuu yimihu Sheekh Cabdalla sheegtay. Richard Burton waa nin Ingiriis, Masar buu af Carabiga iyo diinta ku bartay, isagoo Masaarida Afghanistan u sheegtay. Markuu Carabiga iyo diinta bartayna wuxuu yimi Kacbada isagoo nin muslimo sheeganaya. Warbixin buu kasoo qoray Kacbada uu soo gudbinaya gaalada meeshaasi iyo say tahay iyo dadka siduu joogaa. Kadib Soomaaliyuu tegey, Berberuu tegey isagoo sheekh sheeganaya. Say Soomaalidu waxay odhan jirtay Sheekh Cabdallu la baxay. Soomaalidu waxay dhahdaan isagoo kaashaya walba nin oday maqlay warkii uu yii inuu buriyo qabiyeyba markii dambe la ogaaday bay yidhahdaan. Si kasta ha ahaatee, Richard Burton wuxuu socday ilaa iyo Harar ayuu socday. Wuxuu tegey Harar mathalan. Harar oo ahaan jirtay iyaduna de meel waktigii hore muslimiintii deganeed ay gaalada ka mamnuuceen. 1854 baa lasoo saaray inaanu Harar soo geli karin haba yaraatee nin gaali. Laakin de isagoo Sheekh Cabdalle wuu tegey Herara. Markuu Herar tegey warbixin buu kasoo diray uu tilmaamayo ilaa 8000 oo qof magaalo ay degantahay. Waa magaalo weyn buu leeyahy, culimo aada u saboolaba agagaarkeeda degan buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo sheegay in qaadka had iyo goor dadka madaxdee sare ay cunaan oo dadka sare ay aada qaadka u cunaan. Wuxuu kaloo sheegayaa dadka meesha degan inay quutul awliye u haysteen oo qaadku inuu yahay quut awliyadu ay cunto. Wuxuu kaloo sheegayaa qaab aynan runtii agteena macruuf ka ahayn inay qaadka u cuni jireen oo ah inta caleemaha la googooyo oo la yaro tumo, la budiyo, biyaa lagu daro, la kuuskuuso, ayaa isagoo kuuskuusan afka la geliya ayuu ninka kane Richard Burton saasuu isagu soo sheegaya. Wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen waa quutul awliyo, waxaanu kordhiyaa bay yidhaahdeen khayaalka wuu kordhiyaa, xaqiiqada waa muujiyaa, qalbiga farxad buu geliyaa, hurdada waa yareeyaa, cunitaanka badan waa yareeyaa, galmada waa yareeyaa. Reer Herar buu yihi maalin walba way cuni jireen, 9-ka subaxnimaa laysu yimaadaa buu yihi, markaasaa qaadka la bilaabaa, duhurka dabadiisa haddana mid ka yaro kulul cabi jireen buu leeyahay. Been waxoogaa ayuu ku daray oo ah inay khamriga cabi jireen dajiga buu sheegaya muslimiintii meesha degenayd. Lakin I don't think culamo muslimiin inay daji cabi jirtay ama culamo muslimiin oo khamri cabtay inay jirto. Cala kuli xaal, waktiyadaasi waxa ay sheegaan Yeman iyo siduu qaadku ugu kala gudbay iyo Ethiopia, oo nin bay ka waramayaan Sheekh Ibrahim Ibnu Sijra la yidhaahdo oo Saylac joogay iyo afar nin oo isugu yimaadeen 1430-kii oo culamo Yeman ahayd oo ku heshiiyey inay islaamka dhulka ku faafiyaan, oo nin kamid uu Shaadali ahaa. Shaadaligaasi markii dambe nin ku caan ah Herar iyo dhankaasi uu ahaa oo dad badan islaamku ay sababtiisa kusoo galeen. Waxaasoo dhan Burton baa sheegaya. Marka aan soo koobno, Yurub taariikhdeeda ay qaadka la leeday kama badnayn wararka nimankaasi soo sheegaya, laakiin waxaa runtii aada u qurux badan inaan akriyo. 1870-gii nin caalim muslim ahaa oo Turki ahaa oo Yemen tegey oo la yidhahdo Axmed Rashaad oo warbixin aada u fiican kasoo bixiyey qaadka, oo la odhan karo waa ninkii warbixinta ugu faahfaahsan qaadka keenay. Axmed Rashaad waxa uu sheegayaa qaadka Yemen yaalay buu leeyay wuxuu ahaa saddex nooc. Nooc qaadka kamidi waa nooc aada u kulul buu leeyay oo waaliba keena. Nooc buu leeyahay waali keena. Waxaan rajaynayaa waxaa jira Qolada ka waranta chemistryga qaadka waxyaabaha ay sheegaan waxaa kamid ah, masalan, nooca la yidhaahdo annabhi oo qaadka Yaman ka baxaa baan rajeynaya kamid ah, cathinta iyo cathinonta ku jirta waa 300, 342.8 milligram per 100 gramki. 100 gramkiiba intaasoo milligram oo cathine iyo cathinone ba ku jirta, iyadoo marka loo ego qaad kaloo asiici la yidhaahdo masalan, isna kuwa Yaman ka baxa ah, cathinta iyo cathinonta ku jirta ay 77 milligram yihiin, 77.7 milligram per 100 gram ay yihiin. Yacni waxaad meesha ka dareemeysaa inuu maxay shan jeer laab inay isku yihiin sunta kan ku jirta iyo sunta kan lagu hashay kan ku jirta inay shan jeer laab isku yihiin. Taasi macnaheed waxay tilmaamaysaa inuu qaadka noociyaadkiisu kala daran yahay. Walidalik buu Axmed Rashaad wuxuu yihi qaadka meesha lagu cunayey bu yihi saddex nooc buu uqaybsanaa. Nooc buu yihi waali keena, iyo nooc buu yihi u dhigmo khamriga la yidhaahdo raakiga oo kaa ka yaro hooseeya, iyo nooc intaa kasoo wada awood yar oo kasii hooseeya. Saddexdaa nooc buu qaadku uqaybsamaa buu leeyahy. Ninka kale waxyaabuhu sheegay aadka u yaab kale waxaa kamid ah, dadku buu yihi qaadka sida ugu mameen, ninka kuuliga a buu yihi ee 5 qirshi qaataa 4 qirshi buu qaadka ku cuni jiray buu yihi. Yani waxaad moodaa dhaqanka Soomaalidu ay wado kale inuu yihi ninka kuuliga ah ee 5 qirshi soo gasha buu yihi 4 qirshoo kamid ah ayuu qaadka siisan jiray buu leeyahy. Wuxuu kaloo sheegayaa magaaladaasi Xudayda inay lahaan jirtay mafrashyo jiri jiray buu yihi waaweyn. Mafrashyadaa lagu qayilo qaar baa khusuusiya buu yihi. Kuwa khusuusiga ah waxaa la keenaa buu yihi qaad, biyo, badeecad iyo dad shaqaalo oo adeega. Dabeetana mafrashka waxaa la fadhiistaa inta badan marka duhurkiibaa la xidhaa buu yihi magaaladoo dhan, duhurkiibaa la wada fadhiistaa, salaada casar baa dib looga soo noqdaa buu yihi. Markaasaa waxaa shaqadii dib loogu noqdaa, bacdal cishaha haddana mar dambe loo fadhiistaa buu leeyahy, ilaa iyo 11-ka habeenimo ama ilaa iyo mararka qaarkood waa beri kusoo dhawaadka ayay gaarsiiyeen buu leeyahy. Wuxuu kaloo sheegay ninka kani, Sanca buu iyada yidhi mafaarishtaa waaweyn may lahayn, laakiin duhurkaas bay dadku wada rawixi jireen bu yihi dhammaantood. Waa nooca reer waqooyigu u cuno ee duhurka meel walba inta la xidho ama guri hala fadhiista ama mafrash hala fadhiista. Kadalik saas bay Yemantu waktigaa u cuni jirtay bu le. Waa 130 sano ka hor ayuu ka waramaya. Wuxuu kaloo sheegayaa mafrashyada waxaa jiri jirtay bu haddii mafrashyada dadka xoolaha leh meelahay joogaan waxaa iman jiray buu ku tilmaamaya. Aduu qaabka loo kala cuni jiray waxoogaa inay kala gedisantay buu sheegaya. Waxaa kaloo sheegaya awr in qaadka lasoo saari jirtay bui aada u dheereysa oo markiiba kasoo gaadhsiinaysa buu leeyahy. Bakhaarada qaadka lagu roga buu leeyahay dadkoo dhan ba is hortaagay, sida dagaaladu markay dhacaan bakhaarada raashinka dadku ugu buuqaan buu yihi, ayaa meelaha qaadka lagu rigo magaaladoo dhan ba iswada hortubaysa buu yihi. Waxay kaloo yaqaaneen bu yihi mafrashka habeenkii intiisa dambe waxaa soo mari jiray bu yihi kuwa heeso muusig iyo heesay garaaci jireen bu yihi, oo meelaha qaadka intay soo maraan heesaha iyo waxaa samayn jiray. Maan arag bu yihi dadka reer Yamaneed siday qaadka ugu reer Sanca buu yihi iyagu inta badan xanshar iyo qaad bay isku cabi jireen bu iyagu yihi. Mafaarishta may jirin, guryaha la fadhiisan jiray bu leyahy Sanca. Reer Yamaneed siday qaadka ugu mameen maan arag bu yihi wax lamida China opiumkeedii mooyaane. China waktigii reer galbeedku ay suuxiyeen ay opiumka bareen sidii ay ku noqoto kale ayay ku noqdeen bu leeyahy. Qoraalada qadiimka ee laga hayo masalan waktigaa ku dadow, isaguna Yeman nin wax ka soo qoray waa Maxamed Mukhtaar, waa khidayowgii Masar. Markii uu u diray nin dad uu usoo diray xagga kan oo markaa kasoo waramayey iyana magaaladii maxaa la odhan jiray Herar ahayd. Markay ka warameen iyana waxay sheegeen khidayo Maxamed Mukhtaar waa nin muslima oo isagu markaa Herar ka waramaya. Wuxuu leeyahay Herar 9-ka subaxnimoa qaadka loo fadhiistaa, dabeetana maalinba ninkii loo martidayay gurigiisaa la tagaa. Meesha la fadhiisanay bui ninku hadduu maalqabeen yahay dadka qaad iyo caanuu isku siiyaa buu yihi. Haddii uu yahay nin faqiir aan maalqabeen hayna qaad iyo biyo ayuu dadka siiyaa buu yihi. Waxaa la cunaa ilaa iyo duhurkii.
Hadhowba haddana dib loo noqdaa, ilaa 11-ka habeenimo ayaa la cunaa. Qaabkay u cunaan waxaa kamida bu yihi, waxay bilaabaan bu yihi, qur-aan bay akriyaan marka hore, kadib bay qasaa'id qaadaan bu yihi. Cabaar marka qur-aanka la akriyo kadibna qasaa'id la qaado ayaa qaadka isu qaybiyaa. Marka cabaar qaadka la cuno buu yihi ayaa haddana lagu celiyaa waxoogaaga qasaa'idki iyo qur-aankii, markaasa haddana qaadka laysa siiya. Sidaasaa loo waday buu leeyahy qaadka cunistiisa. Waxa uu kaloo sheegay Peter Mirab, ninkii la odhan jiray Mililik ahaa dhakhtarka u ahaa, dhakhtarkii Peter Mirab la odhan jiray. Waxa uu sheegay halka reer Herar qaadka ay uga haystaan shay qadisan buu yihi, Xabashiduna waxay uhaystaan bu yihi inuu geed shaydaan yahay. Sidaa ogeed buu yihi, Xabashida inta ugu badani qaad weligood may dhadhamin, inay dhadhamiyeen way ka yaqyaqsoodaan buu yihi, waayo waxay u yaqaanin bu yihi cuno muslim inuu yahay. Waa Peter Mirab baa sheegaya. Wuxuu leeyahay waxay u arki jireen geed shaydaan inuu yahay. Islaamaha marka saarku kaga dhaca buu yihi Xabashida, waa melancoliyadii un, xanuunkii waalid ahaa, ayaa waxay rumaysnaayeen bu yihi shaydaankii muslimku inuu galay, cunadii muslimka in la siiyo qaad baa loo kari jiray bu yihi. Marka intay qaad kariyaan, qaadka haddii la kariyo cathinonta iyo waxaasoo dham way dhintaan, markaa blood pressureka hoos baabu udhigaa, markaasi mawaadii alkaloidska o dhamina way ka baxdaan. Qaad bay u karin jireen bu yihi, qaadkaa la kariyo ayaa la siiyaa bu yihi islaamaha saarku ku dhacaan ee bukooda. Marka Xabashidu laba shayba geed shaydaan bay u arkayeen, waxaanay u arkayeen dadka jimankaas muslimka ka yima shayaadiintii inay galeen, markaa raashin shaydaan inuu ubaahan yahay, qaalkan inuu raashin shaydaan yahay. Si kale haddaynu tilmaamno, waa malinkoliyadii un, waa waalidii un bay rumaysanaayeen in lagu daweeyo. Intaa haddaynu kusoo dhaafno taariikhdii qadiimka ee qaadka ahayd, aynu nimaadno Soomaaliya iyo waddankeenii. Soomaaliya qaadka intiisa ugu badan le labadii meelood aynu ku xidhnayn waa labada meelood ee meelna Mukhtaar Maxamed Mukhtaar uu ka waramayay, meelna Axmed uu ka waramaya, caalamkii Turkiga ahaayo ninkii Masriga ahaa. Labada meelood ay ka waramayeen baynu ku kala xidhnay, Ethiopia oo dee Herar iyo agaarkeedoo diin laga soo baranayay, iyo Yeman oo aad arkaysay wixii laga sheegayey. Idan inay dadka Soomaaliyeed soo bartaan qaad waa wax iska fududay, maadaama meelihii aqoon-yahanadooda ay cilmi doonanayeen ay yihiin meelaha sidan loogu cunayo, iyagoo wada markaansan bay kasoo noqdeen. Waxaa dhacday East Africa nimankii gaalada xukumi jiray inay isku dayeen qaadka inay joojiyaan. 1935kii ayaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu waxay soo hordhigeen United League of Nationska wixii la odhan jiray in qaadka la joojiyo. Dabeetana wadanaa diiday ay Ethiopia kamid tahay oo wadan xoogan ahaa. Mar dambe ayay haddana isku dayeen in lasoo bandhigo, markii dambena United Nationkii adigu waa la diiday. 1947kii ayuu Ingiriisku soo rogay markaasi mamnuucid qaadka ah. Mamnuucid fudud bay ahayd 1947kii Ingiriisku, waayo wuxuu ogolaa qaadka in dad go-anina keenaan oo liisan la siiyo, dadka cunayana qaar go-aan in liisan la siiyo. Yani Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu sheegayay inuu soo gaadhay Hargeysa oo 12 nin liisan leeyihin ay qaadka ku cunaan oo haystaan ay qaad cunaan. Cala kuli xaal, qofka qaadka cunayana liisans buu haysan jiray, sidaas buu ahaa. Haddana 1952gii ayuu mar kale Ingiriisku qaadka mamnuucay, mamnuuc dhamaystiran. 1952gii markaa uu mamnuucay Ingiriisku, wuxuu bilaabay qaadka in gaariga qaadka sida intuu qaado abuu badda ku ridi jiray. Gaariga oo qaadkiisa siday waxba qaado ayuu badda dhigi jiray. Wadanka si xoogan buu uga mamnuucay. Talyaaniguna waa mamnuucay. Kenya iyo xaggaa shisho oo dhanna Ingiriis baa gumaysan jiray, dhankaasi oo dhanna wuu mamnuucay. Qaadkii xoog buu isu taagay. Qoladan reer waqooyiga iyagu wuxuu qaadka mamnuucistiisii dhib bay ku noqotay Ingiriis, waayo horta kooxdii fanaaniinta la odhan jiray iyagu dee Cadan bay ka yimaadeen. Cadan iyo fanaan iyo qaadna way islahaayeen.
Iyagu dhammaantood waxay ahayd dad qaadka cuna. Waxaa intaa la socotay culamadii ka kala timi Cadan iyo Herarna, iyana dee qaadka way cunayeen. Waxaa intaa raacda macalimiintii wadanka wax ka dhigi jirto, inta badan Cadan xagga ka yimi, iyana qaadka way cuni jireen. Waxaa intaa raacda markaa dadkii xornimadoonka sheegayay oo dhami waxay noqdeen dad qaadka cuna. Dacayad baa Ingiriiska lagu furay, laleeyahy wuxuu rabaa inaynu khamriga cabno, qaadkuu rabaa inuu joojiyo, wuxuu doonaya inaynu khamriga cabno. Dabeetana gobonimo doonkii iyo qaaddoonkii baa isgalay, iyagoo isgargaarsanaya ayaa Ingiriiska aada loo cadaadiyey. Waxay ku kaliftay markaa Ingiriisku 3 sano kadib ba inuu qaadka fasaxo. 1955kii ayuu markaana qaadka dib u fasaxay. Halka uu Talyaanigu ku guuleystay oo gobonimo doonkoodii iyo culimadoodu tona malama cuni jirin baan filaya. Taasi waxay noqotay markaa koonfur inaan qaad soo gaadhin. Weliba mar labaad wuxuu qaadku koonfur soo gaari waayey, Ingiriisku wuxuu ku guuleystay joojintii uu Kenya ka joojiyey. Saa daraadeed meesha ugu dhowa qaad uga iman lahaa koonfur waxay ahayd Kenya. Kenyana xataa dowladdii markay xornimada qaadatay qaadku sidiibu mamnuuc u ahaa. Waxaa dib loo fasaxay 1973kii ayaa qaadkii Kenya dib loo fasaxay. Markaasay bilaabatay inay uu soo gaadho qaadku. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhdii qaadka. Aan tagna bal chemistrygiisa haddaba. Qaadku muxuu yihi? Waxa ugu badan ee maanta rabshada inugu hayaa waxa weeyaan in aan qaadka loo arkaynin wax weyn oo dhib keenaya, inaan loo arkaynin wax daraga inuu yahay, in loo arkayo xataa dadka bag raba inay yidhahdaan waa mamnuuc ama waxyaabo kaloo uu keenkeenay daraadood inay adeegsadeen, laakiin aanay u arkaynin ka qaad ahaan ama ka maada ahaan inuu wax khatara yahay. Cilmi baadhisii ugu horeeyey qaadka lagu sameeyey, horta waxay yidhahdaan waxa la ogyahay qaadku cunistiisu inuu koofiga cabistiisa ka horeeyey, yani koofiga cabistiisa waxa ka horeeyey bay yidhahdaan qaadka cunistiisa. Qaadka iyo waxyaabihii ku jiray, Fluckiger nin la yidhaahdo ayaa beri wuxuu isku dayey inuu qaadka baadho 1870gii, isagoo moodaya in caffeine ku jirto. Wuu baadhay, laakiin caffeintii wuu soo waayey. Waxa haddana isku dayey Guerock iyo Fluckigerkiyo is adeegsaday, dabeetana waxay sheegeen inay heleen maado la yidhaahdo cathine ayuu bixiyeen. Mawaada qaadka ku jirta, saddexda maadadood ee ugu caansan, mid waxaa la yidhaahdaa norpseudoephedrine, ama waa chemical namekeeda cathine ayay u bixiyeen. Cathinetaasi waa dadyow badan oo qoraalo badan oo kala gedisan baa sheegtay inuu isagu soo saaray. Stockman la yidhaahda oo 1913kii journaalada pharmacologyga ka waramo wax ku qoray, wuxuu sheeganaya inuu maadadan wax ka helay. Wolfs ninka la yidhahdo 1913kii, 1930gii wuxuu sheeganaya inuu maadadan helay. Paris iyo Mois nimanka la yidhahda 1957kii way sheeganayaan. Winterfield iyo Denisman 1960gii. Intaasoo ninba oo gaaleed oo kala gedisani waxa uu nin waliba sheegay inuu soo isolate gareeyey, laakiin ninka ugu caansana inta badan loo saaro inuu maadada tan soo saaray chemical structurekeedu waa ninka Wolfs la yidhaahdo. 1930gii ayaa keenay maadada cathineka loo yaqaano. Waxaan u arkay inay tahay maadada ugu khatarsan ee markaa qaad ku jirta intii la helay, maadaama aqoontu ay yaray sayniska run ahaantii ama qalabka lagu baarayo uu yaraa. Rag badan baa sheegay inay waxhayaan kale oo aan cathine ahayn oo bahalkan ku dhex jirta, laakiin wixii ay hayeenna si fiican u sharxi kari waaye. Raggaa wax sheegay ele war wax cathine ka badan baanu meesha ku haynaa, compoundyo kaloo active baanu haynaa oo aan cathineta ahayn. Waxaa kamid ahaa Brooking nin la odhan jiray 1941kii, waxaa kamid ahaa Brille 1962gii, waxaa kamid ahaa Friedel iyo Brillahaas 1963gii, laakiin si fiican umay soo bandhigin waxan kale waxa uu yahay. United Nationska ayaa maalgelin samaysay in cilmi baadhis la sameeyo.
Oo dhowr jaamacadood isugu geysay laanteeda WHO. Cilmi baadhista ay sameynayeen waxaa lasoo saaray 1975-kii inay qaadka ku jirto maado kale oo la yidhaahdo cathinone, oo maadadii hore ka activesan kana gedisan, raadeynteeduna ay ka badan tahay. 1978 ayaa haddana laba nin oo Shorno nin la yidhaahdo iyo Steininger nin la yidhahdo, 1978 ayaa waxay soo saareen chemical structureka ay maadadan cathinonta la yidhaahdo ay leedahay. Marka aan soo koobno mawaadatan cathinone, maxaa hore loogu heli waayey? Waxay culamadu yidhahdaan sababo badan baa jiri karta. Inkastoo bay leeyihin ay jiraan efforts tiro badan oo rag bixiyey oo rag sheeganaya in meesha wax ku jiraan, haddana wixii ku jiray si fiican baa loo cadeyn kari waayey. Sababuhu waxay ahaayeen, bay yidhahdaan, ko iyadoo aan inta badan la helaynin caleento fresh ah iyo qalabka wax lagu baadayo oo dambeeyey oo aan waayada hore aada u caansanayn. Markii uu soo baxay waxaa loo yaqaano thin layer chromatographyga ama maxay yidhahdaan LCG-ga, iyo markii uu soo baxay gas liquid chromatographyga, labadan bahal waxay fudaydiyeen, ama labadan qaab wax loo qaadaya waxay fudaydiyeen in cilmi baadhis rasmiya bahalkan lagu samayn karo. Maadada cathinontu dhibtay lahayd baa waxay tahay 48 saacadood hadday jirto way isdhala rogtaa, cathine bay noqotaa. Waxaynu hore usoo sheegnaynu waa sababta qaadwaluhu uu la ordayo, waayo haddii cathinontu ay dhimato marqaankii baa yaraanaya. Waa maadada ugu marqaanka badan lee bahalkan ku jirta. Marka hadday 48 hours ay dhaafto, bahalkii waxba sheegi maayo. Maadada cathinonta la yidhaahdaa hadday oxygenka caadigaa la kulanto way isbedeshaa oo cathine bay isu bedeshaa. Hadday ilays la kulanto ama biyo qoyaan badan ay la kulantona way isbedeshaa. Waxaynu hi waa sababta keenta in qaadwaluu yidhaahdo qaadkii hilaac buu arko uu gubtay. Gubashadanu sheegay waxa weyaan marqaankii baa ka dhintay, waxaa la waayayaa cathinontii lagu marqaami lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Roobku hadduu hela lamido, biyo qoyaanku ay ku bataan, oxyginta ilaalinta laga ilaalinayo waa sababta keentay cawskan badane lagu duubayo iyo muuska lagu ilaalinayo. Waxaa laga ilaalinaya hawada taabanin. Haddii kan waa la farafareeye oo baarxu koonay kan gacanta ka badatay, gacanka badan kale ma jire, waxa ka batay hawadii. Yani in badan buu soo baxay, waa la furay, kolba waa laga furo, waa laga furay. Marka macnaheedu waxa weyaan hawo badan buu la kulmay. Hadduu hawo badan la kulmay, oxygen badan buu la kulmay. Hadduu oxygen badan la kulmayna, macnaheedu waxa weeyaan cathinontii ku jirtay baa isbedeshay oo noqotay maxay ayaa cathine isu bedeshay. Sida daraaddeed ayaa bahalkan si uu u fiicnaado waa kuwa ka ilaaliyey cadceedaa laga ilaaliyey, ilayska biyaha badan baa laga ilaaliyey, waxaa laga ilaaliyey oxygenka iyo hawada inuu la kulmo. Maadaama qaadku uu ahaa laababku galbeed ay ku yaalaan, qaad baa lasoo qaadaa, galbeedkaa la keenaa. De intaa lasoo wado ama macmalka lagu dhex wadwade la wadwado unbuu naftu ka baxdaa, ayunbaa cathinontii baxdaa, cathine un baa lasoo helaa. Waxaa la yidhahdaa cathintu waa light drug aan aada u fara badnayn. Maadaama cathine ay ku jirta bay yidhahdaan de wax weyn maaha, waa light drug bay leeyihiin. Waxyaaba badan isaguba wuu keenaa, laakiin tan kale wuu ka hooseeya. Markii la helay markaa TLC gan iyo LBC ga kan oo iyo in shayga lagu samayn karo isagoo freeze drying in lagu samayn karo oo qabow lagu engejin karo, dabeetana vacuum lagu ridi karo, muuftii laga soo saaray, kadibna sidaasi lagu safrin karo. Technolojiyaadka cusube markii ay soo baxday ayaa waxaa fududaaday in lasoo qaado oo bahalka kan dabada la keeno oo la baaro. Baaritaanadii waagii hore markii cathinta la helay waxaa la mooday qaadka inay intaas ku jirtay, laakiin qoraalyahanada qaar waxay sheegayaan maada aanan garan baa ku jirta bay leeyihin. Lakin waxaanu dareemaynaa bay leeyihin markaanu ku tijaabino mouseka ama raadka in firfircoonidiisa iyo marqaamkiisa iyo waxaan ka muuqanayo dhami in ay tilmaamayaan in maado cathine caadiya haddii lagu gudo ka badan sakrada ka muuqanaysa ama ka muuqanaysa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed Wax la wadaba akhiiran cathinonkan baa lasoo helay. Cathinonekani waa maado, bay idhahdeen, marka jiirka iyo waxa ay ku mudeen waxay kordhisaa, bay dhahdeen, ko marqaanka, euphoria miyaa la dhahaa, euphoria, yani firfircoonaanta. Ninku qofku markuu qayilo waxyaaba badan ba isbedelaa. Ko marka hore firfircooni buu dareemaa, euphoriada waxay ku sheegayaan. Wuxuu kaloo dareemaa, bay idhaahdeen, dhiiggiisu wuu, blood pressurekiisu wuu kacaa, ka sare iyo ka hoosaba labadaba waa kacaa. Waxaa kaloo isbedel ku dhaca, bay idhaahdaan, xaaladuu galaa hayru caadiya oo ah, saynu xagga dambe insha Allah ku sheegi doono, in qanjidhadan keliya dul saaran ee ku xidhan nerve systemka qeyb kamida ah, central nerve systemka, waxay soo saaraan mood ama hormone. Moodadkaasi iyo neurotransmitterskoodu waxa ay soo daayaan in qofka xaalad bay geliyaan afirka nax ama xaalad dagaal qaadasho. Qofka waxaa jira, Ilaahay subxaana watacaala jidhkaaga wuxuu ku abuuray in marka dagaal aad masalan dagaalamayso jidhku isbedelaa. Qanjidhadaasi waxay siiyaan hormoonay soo daayaan, hormoonadaasi maskaxday relation la sameeyaan iyo xangulaha. Dabeetana qeyb reflex actionkaaga, qeybta involuntariga aanad xukumin, amaray soo bixisaa maskaxdu. Amaradaasi waxay sameeyaan, ko, wadnaha beatingkiisu inuu bato, xididadu in la yareeyo, oo dee haddii naba kugu dhaco si aan dhiig badan kaaga daadanin, clottingka, maxaa la yidhahdaa, xinjirta dhiigga dhexdiisa maraysa inay badato. Waxaasoo dhami waxa uu jirka ayaa automatically Ilaahay u siiyey inuu sameeyo si aad u dagaal geli kartid. Waxay dhahdeen maadadani waxyaabaha keenta waxaa kamid a firkanaxaas iyo adigoo aan dagaal ku jirin bu jirkaagu dagaal gelaya. Idan feejigniba ku gelaysa ah in xididadii ay yaraadaan, wadnaha garaacistiisa inay badato, clottingkii jirkaagu inuu bato. Waa farafarayn, waa khalkhal lagu sameeyey, bay leeyihiin, nerve systemkaaga. Waxaa kaloo bato, bay idhahdeen, ishaa weynaata, waa kuwan dee indhuhu yaro gudute, indhaha wada waaweynaadaan, pupilku, ishu wuu ballaadhaa oo isna wuu weynaadaa. Waxaasoo dhami waa waxyaabaha ay keento maadada tan cathinonka loo yaqaano. Markaynu cumuuman eegno, waxaa jira oo ay soo qaateen inay jirto ilaa iyo masalan 22 nooc oo qaadka kamida bay soo qaadeen. Dabeetana waxay xisaabiyeen average, isku celcelis, mid walba waxaa ku jira. Waataan sheegay qaadku inaan isku mid ahayn. Matalan laba nooc oo Yaman ka baxa ayaa midna waxaan sheegnay 100-ka miligram, 100-ka gram inay ku jiraan 343 milligram oo cathine iyo cathinone isku jira. Asiici mid adana waxaynu sheegnay 100-ka gram inay ku jiraan maxay, in 78 milligram wax ku dhadhow, 77.7 wax ku dhadhowey inay ku jiraan. 22 nooc oo qaada bay qaadeen. Dabeetana waxay eegeen mawaada ku jirta iyo isku celceliskeeda. Waxa ay ka heleen oo ay meelo kala duwan ka soo qaadeen isku celcelisaan, waxay dhahdeen 100-ka gram average ahaan waxaa ku jira 36 milligram oo cathinone ah, 120 milligram oo cathine. Yani labada haddaad sugayso imisa? 156. Halka kii aynu ka sheegnay inay ku jirta 300 iyo dhowr iyo afartan. Isku celceliska qaadka average waxaa ku jira maxay? 156 baynu sheegnay cathine iyo cathinonta marka la sugayo, iyo 8 milligram oo norephedrine. Waa tijaabo 1987-kii la sameeyey. Sibay yidhahdeen qofku marqaanka ku filan ee cathinone uu helo, masalan cathinontu haddaynu nihi waa maadada ugu marqaanka badan le qaad ku jirta, marqaanka ugu filan si aad u hesho, bay yidhahdeen, jirka wuxuu u baahan yahay halkii kiilooyo miisaankaaga kamidiba 0.8 milligram cathinone bay u baahan tahay si aad marqaan fiican u gaadho. That means haddaad 70 kiilo tahay, imisaad u baahanaysaa? 70 waxaad ku dhufataa 0.8, waa 56 milligram cathinone baad u baahan tahay si aad euphoria u gasho, si aad u marqaanto, u fayaantid. 56 milligram oo cathinone xaggee laga helaa? Waxaad ka heli kartaa 150 gram oo ah qaad. Yani 150 gram in le ninka 70 kiilihii markuu cuno, qof 70 kiilo miisaankiisu yahay, 150 gram markuu cuno marqaankiisi wuu gaadhaya. Waa Xilli marqaankii qaadka uu gaadhay ninkaasi. Cumuuman marka la eego qaadku dhulka uu waxyeelo iyo waxyaabaha uu geysto, waxay in badan dhinac dhigaan qaadku inuu la mid yahay bahasha loo yaqaano amphetaminta. Yani waxaa jira maadooyinkan inta badan lagu waasho, loo yaqaano drugskan narcotiga ah. Laba qaybood ama saddex qaybood baa loo qaybiya. Qaybi dareenka oo dhan way seexisaa. Qaybi dareenka waa morphinka iyo kuwa la nooca, waa dadkan aad aragtay waddooyinka aad muddo inay hurtaan una caynkaa wada la dhacdhacaya, yani neerfahoo dhan waa la gamacsiinaya, khamrada iyo waxaasoo dhan. Qaybina dareenka way kicisaa, sida cocainka iyo ama geedkan coca hadee la yidhahdee, bahashan cocainka la yidhahda asalkeedu waa geedkan cocaga la yidhahdo. Geedkan cocaga la yidhahdo Latin America iyo meelahaas ka bixi jireen, Latin Americanku sidaan aynu qaadka u cunay cunaan, way calaaliyaan si caadi ah. Beri dambaa la ogaaday waxa ku jira inuu ka yahay waxa sharaabkan imika Coca Cola la yidhahdo. Waxa caan bixiyey waxay berigii hore cocaine ba ku jiri jirtay, waayo cocainta waxaa loo haystay berigii hore inay tahay wax de sida aynu qaadka haysano kale, in la yaro marqaamono cerka loo baxa, laakiin inay waxba badan samaynin. Sidaas daraadeed Coca Coluhu cocaine baa ku jiri jirtay. Coca Cola waxay dunida xooga ugu cabtay berigii hore, waxaa marqaamkaasa laga wada raadinayay oo cocaine baa laga cabayay. Beri dambe la mamnuucay in lagu soo daro cocainka, in lagu soo daro beri dambaa laga mamnuucay. Cala kuli xaal, mawaada qaarkood waxay samaysaa neerfayaasha oo dhan iyo dareenka way kicisaa, qaarna dareenka hoos bay udhigaan, qaarna hallucination bay sameeyaan, khayaal buu qofku arkaa iyo dubaabkan ay sheegaan qaarkoo kale ah, yani un kuwa sheega bisad baa meel gashay iyo waxaanay sheegaan waa hallucination, waa wuxuu qofku ismootinayo. Saddexdaa qaybood ba inta badan waxyaabaha narcotic ee la isticmaala ay sameeyaan. Waxaa jirta maadadan amphetaminka la yidhaahdo. Abel Noun nin la yidhaahdo Jarmal ahaa ayaa 1887kii soo saaray. Waa maado synthetic ah oo yani macmal ah, maadooyinkan labka lagu sameeyo maado ka mid ah. Wuxuu u bixiyey marka commercial intii lagu iibin jiray daawo ahaan Benzedrine baa la odhan jiray. Ninka kani Abel Now daawadantan ama bahashan wuxuu u soo saaray in lagu daweeyo dhowr shay. Waxaa loo isticmaali jiray ko narcolepsyga lagu daweyn jiray. Narcolepsyga waa xanuun dadka ku dhaca, waa xanuunkan keena dadkan meelaha ka seexda, qof xanuun ku dhacaya marka hurdadunba ka badanaysa, so isaga socdo buurdo jirjirka kala dhacaya. Laga yaaba tviyada programo laga soo duubay inaad aragto qof markasta iska gamaya. Xanuunka noocaasiya ayuu ugu talagalay inuu ninkani ku daweeyo. Waxay kaloo berigaa moodayeen inay wax ka tarto depressionka oo ah walaac iyo walbahaarka, weliba gaar ahaan kuu keeno maandooriyaasha waaweyn, opiumka iyo waxaa dadkii cabi jiray ee ku mamay. Marka la rabo in laga daweeyo ayaa waxaa la siin jiray amphetamintan. Waxa kaloo daawada tan ay waagaa u isticmaali jireen inay tahay depressant, appetite-ka inay yarayso oo cunada ay yarayso. Amphetamintu markaasi exactly waxay u eeg tahay saddexdan bahale qaadka ku jira, norepinephrine iyo cathinta iyo cathinonta. Saddexdaa iyo amphetaminku waa isshabahaan, chemical structurekoodana faraq aada u yaryar baa udhaxeeya. Waxa ay keenta bay yidhaahdaan amphetamine marqaan hore oo qofku marka hore uu firfircoonaado oo uu fududaado, laakiin bay yidhaahdaan uu ka dambeeyo hadhow daal iyo wahsi iyo caajis badan. Waa qaadirada, yani marka hore marqaan bay leedahay, marka dambena qaadiro badan bay leedahay. Waxay leedahay qofku inuu ku mamo, addiction, qofka bartaa inuu dependency, inuu ku xidhmo oo ku mamo. Waxay keentaa bay yidhahdaan oo lagu bartay xanuunada depressionka qaybo loo yaqaano way keentaa, waalida psychosiska qaar kamida way keentaa, schizophrenia waa dadka aada ugu mama way ku keentaa bay dhahdeen. Marka ugu dambeeya waxay leedahay baa la ydhahaa mood ama hormoono iyo neurotransmitterska uu soo daayaan kuwa qajidhadu kelyuhu u eg oo xangulaha iyo maskaxda war beena u sheega oo dabeetana qofkan firkanaxan xaaladan aynu sheegayna geliya. Waxay dedejisaa bay yidhahdeen wareega dhiigga.
Waxay farafarayn ku samaysaa, bay dhahdaan, shaqaday maskaxdu qabanaysa. Khalkhalgelin waxay ku samaysaa, bay dhahdaan, xangulaha iyo maskaxda, taasoo keenta addictionka kan. Waxay u dhigantaa, bay dhahdeen, cocaineka iyo wixii lamida. Cathinonku waxay leeyihiin typically tanbay ku dhadhowdahay. Walidalika ayaa waxaa jira cathinekan iyo cathinonka kan ma iminkun baa la ogaaday mise horeba waxbaa looga ogaa? Waxaa jira, inkastoo cathinonka aynu nidhi iminka la yaqaano qaadka ku jira ee qaadka laga soo saaray, Sharon iyo Steininger ay 1978kii soo bandhigeen, haddana waxaa la ogsoon yahay maado la yidhaahdo methcathinone oo drug streetka lagu isticmaalo inuu jiro. Maadadaasi oo qoraalan ka soo saaray internetka, Maxamed Cabdiba buuggiisa uu ku tilmaamayo, oo ah Galino ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay markuu maadadan ka waramayey oo halka mamnuucay ayaa waxa uu tilmaamayaa qoraal uu ka helay nin aqoon-yahan Russian inuu u sheegay maadada tani in Russianku uu hore u yaqaanay, wakti hore uu arkay, oo ay ahayd maado wakti hore Russianku isticmaali jiro dagaaladii waxa. Laakiin encyclopedia la yidhaha Free Dictionaryga ee websiteska ku jira mar aan baaray, isagu wuxuu ku tilmaamayaaba in Jarmalku ay ogaadeen oo maadada soo saareen 1928. Waa masalada Maxamed Cabdi uu leeyahy, aniga shaki badan baa igaga jira buu leeyahy, maadaama amphetaminta horena ay soo saareen nin Jarmal, markan dambena waxyaaba badan oo ku saabsan bahalkan ay Jarmalku ogaayeen, inay cathinontaana hore wax uga ogaayeen oo ay maca amphetaminkani wax la macmalo qaad laga qaatay inuu yahay shaka ku jira buu leeyahy. Laakiin qoladan dictionaryga waxay sheegayan 1928kii methcathinonka inay soo saareen Jarmalku, kadibna 1930ski iyo 40ski inuu isticmaali jiray Soviet Unionki, iyagoo isticmaali jiray maado cunada lagu yareeyo inay tahay, 1960skiina as a drug in loo isticmaalo. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan sheego maadadan cathinonka la yidhahdo ee qaadka ku jirta, WHO qeybtan drugga ku saabsisan markay mawaada category bay leeyihiin mawaada mukhadaraadka ahay. WHO waxay ku qortay 1980gii cathinonku inay tahay mukhadaraadka kow bay kaga jirtaa, yani mukhadaraadka waaweyn ayay meel kagala jirtaa. Cathintana 1971kii waxa ay ku dareen inay tahay drugga qeybta saddexaad bay yaro ka dhigtay. Idan waa laba maado labaduba qaadka ku jiraan ayaa midna waxay qoran tahay drug number one, midna waxay qoran tahay drug number three. Categoryga qaadku u kala drugsku ay u kala sareeyeen marka la eegayo WHO. Marka aan tago DEA-ga, DEA-gu waa Maraykanka Drug Enforcement Agencyga kuwan ay yidhaahdaan, waa qoladan qiimeysa drugska Maraykankana. Maadada cathinonka la yidhaahdaa isagana waxay ugu jirtaa group oneka, drugska waaweyne halka ay ku jirto ayay isagana ugu jirtaa. Waxaa lamid ah maadada tan methcathinone oo ah cathinontii oo lagu sameeyey labka lagu diyaariyey oo markaa macmala, oo weliba ay leeyihiin waa macmalada sida fudud loo samayn karo, oo weliba la tilmaamayo inay dunida maanta aada ugu faafsan tahay, oo Russia iyo dhulkaasi iyadoo chef la yidhaahdo, iyadoo chef yidhahdaan, magacyo badan ay u kala bixiyeen ayaa la isticmaalaa methcathinonta. Idan methcathinone iyo cathinone iyo waxa la nooca ah oo dhami Maraykanka jadwalkiisaasi DEA-gu wuxuu ku qorayaa inuu yahay maxay? Drug number one. WHOna waxay ugu qorantahay inuu yahay drug number one. Cathinka oo maadada kale ku jirta bahalka ah, WHO waxay ugu qorantahay inuu yahay drug number three. Midna 1980gii bulletinkay soo saartay ku qortay, midna 1971 bulletinka ay soo saareen ayay ku qortay. Marka aan soo duuduubo waxa kan aan soo sheegnay, haddaan masalan soo qaato warbixintaasi ay qoreen saddexdan dhakhtar ee aan sheegayey ee symposiumka kusoo bandhigayey oo ka waramayay cala kuli xaal warbixinta Brazilian Symposium of Medicinal Plants September 1978ka, oo saddexda nin Shorno uu kamid yahay, Shorno ah maadadan cathinonka la yidhahdo ninkii qaadkaba ka soo saaray, labadii nina soo saaray, professor Bern University Switzerland ka tirsana, waxay sheegayaan oo ay leeyihiin qaadka horta waxaa la helay bay leeyihiin ilaa 11 alkaloid oo kale ku jira, alkaloids. Waxaad ogsoonaataana waxa allaaliyo waxa drugs la isticmaalo ee dhir laga soo saara dhammaantoodba inay alkaloids horta wada yihiin. Dhammaantood waa alkaloids ba wada yihiin. Labadan maado aynu sheegaynaanaba halkaasa laga soo saaray. Marka ay soo wadaan waxay leeyihiin kow, locomotor effectka markaynu eegna bay leeyihin, dhaqdhaqaaq iyo firfircoonida isbedel buu ku sameeyaa qaadka, oo qofku minuteska hore isbedel badan baa ku dhaca oo uu qaadkaasi u keeno. Laakiin waxaa la yidhaahdaa masalan tijaabooyin ay sameeyeen, minutka 127aad ba horta cathinontu jirkaaga ugu badantay. Marka qaad dad bay qayilsiiyeen, lix wiil ayay qayilsiiyeen Bern iyo Bonn, labadan jaamacadood oo ku kala yaala. Aan filaya noolaa jaamacad kaloo Geneva inay ku jirtay. Adigu warbixin ay diyaarinaysa, insha Allah ninkii u baahan Maxamed Cabdi bugiisa ugu noqdo, ay diyaariyeen bay waxay sameeyeen, waxay qiyaaseen cathinone qof dad la qayilsiiyey iyo dad cathinone macmalka lagu soo sameeyey la siiyey ayay isdhinac dhigayaan. Waxay eegayeen maadooyinku qofkani cunayo mid waliba wakti ay ugu badan tahay. Cathinontu bay yidhahdeen marka uu qaadka bilaabo minutka 127aad bay dhahdeen, yani waa 2 saacadood marka uu fadhiyo, markaas buu ugu marqaan badan yahi bay dhahdeen qofka qaadka cunaya. Marka hore uu soo bilaabo waa sheekadii hore iyo bilowgii hore, 2 saacadood marka ay marayso markaas bay ugu badan tahay bay dhahdeen jirka qofka bini aadamkaa. Laakiin markuu qaadka bilaabay 9 saacadood kadib bay yidhahdaan isaga way ka baxdaa cathinonta, jirka way ka baxdaa. Ama labadii maado kale ee cathinta iyo norepinephrine jirka iyagu maalmay ku jiraan. Cathintu waxay yidhahdaan minutka 183aad, yani way ka dambaysaa oo 3 saacadood markuu fadhiyo ayay iyadu bilowdaa inay ugu badnaato. Norepinephrine-tuna way kasii dambaysaa, 200 oo minute bay yidhahdeen markuu fadhiyo ayay ugu tiro badan tahay. Waxay yidhahdaan dhiigkarkiisu wuxuu ugu sareeyaa markuu 4 saacadood cunayay qaadka ayaa dhiigkarkiisu halka ugu sareeya u gaadhaa. Waxay yidhahdaan wadna garaaciisu wuxuu ugu sareeyaa 114 minute markuu marayo ayuu wadna garaaca kahoosiya ka saraba markaas bay ugu sareeyaan bay dhaha. Yani ka sare wuxuu ugu sareeyaa bay dhahaan minutka 114aad, ka hoosena wuxuu ugu sareeyaa bay dhahdeen minutka 128aad. In ku dhadhow 50na wuu kaca oo isbedela buu sameeya. Marka la eego maadaadka kan iyo jidhka waxay u geystaan iyo waxyaabahay sameeyaan, inkastoo ay u baahan tahay malaa deris inta ka ballaadhan in lagu sameeyo, laakiin waxaa la og yahay un inta amphetamine-tu geysataba inuu geysto. Ko euphoria u keenaa bay idhaahdeen oo ah marqaan. Paranoia buu keenaa bay idhaahdeen oo ah buufis, yani qofka oo Soomaalida daimka cusub baa buufiska ubaxisay, waa dadkan shakiga qaada iyo wiswiskee waa un laydaba socdaydan iyo halkan baa la maraya. Waxa kan waa paranoia, waa wax laga qaado keeno amphetamine-ta caadigaaba xataa keenta markuu qofku daaimo. Cathinonta iyo amphetamine-tuna waa isku nooc bay idhahdaan. Kaa wuu keenaa, wuxuu keenaa bay leeyahay kansarka ku dhaca, oo sida ay qirayaan saddexdan nin symposiumkaasi marka ay yimaadeen. Iyagu ase cancer umay magacaabin, qoraa kalabaa tilmaamaya cancer u magacaabaya, laakiin iyagu waxay leeyihiin wuxuu waxyeelaa ciridka, afka, hunguriga iyo caloosha intaba waxbuu yeelaaba leeyihin. Intaasba xanuuno ayuu u geystaa. Waxyaabaha maadadan ku jirta kale, qaadka maadooyinkiisa dee ku jira ilaa sagaal nooc oo kale ayay tilmaamaan oo alkaloids kaloo tiro badan ayaa ku jira. Waxaa kamid a masalan terpenoidska kuwan la yidhahdo. Terpenoidska waa maado saliida ku jirta oo uduga qaada. Qaadka waxoogagan yare uduge uu wato waa bahasha sababta bay yidhahdeen inuu seeno. Glycosides baa ku jira, dabar ama bond oxygen ama nitrogen wata oo marka la calaaliyo kadib sonkor isu bedela. Waxaa ku jira tannin acid. Tannin acidka waxa weeyaan waa acida lagu magdiyo haragga. Haragga marka la magdinayo acida lagu magdiya tanninka la yidhahda waxay ku jirtaa qaadka. Waxaana yidhahdaan possibly waa ta ugu badan bay yidhahdeen iyada iyo cathinta. Waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen possibly waxa ugu badanee ciridkan iyo ilkaha dadka ka rida, hunguriga xanuunadan ku dhaca keena.
Afka xanuunada ku dhaca keena, gastritiska keena, weliba xiidmaha waxbay yeeshaa bay yidhahdeen, oo absorptionka cunada yaraada. Saas daraadeed qaadka qofka badsadaa malnutrition buu qaadaa bay yidhahdeen, oo cunadu cuno xataa xiidmihiisu ma nuugi karo, ma dhuuqi karaan. Taniinkan baa kamida bay leeyihiin. Waxa uu tannin acidkan ay keentaa bay leeyihiin oo kale iyo cathintu constipationkay keenaan. Waxay keenaan bay leeyihin anorexia, oo ah cuna diidka ama dadka oo appetiteka cunada qofka ku yaraada. Waxay kaloo keenaan bay leeyihin haddii la daaimo male reproductiveka inay wax yeelaan. Waxaa jirta war laga yaabo inaad wada maqasheen, oo de haddii qaadka in yar loo soo helo dunida o dhan baa lagu baahiyay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen war laga soo saaray nin qoraaya oo aan rajeynayo professor Ingiriis ah oo jooga King's Collegeka London, nin Fraser la yidhaahdo. Waraaq uu soo bandhigay oo uu keenay urur ay leeyihiin EU-du oo lagaga wada hadlo, urur ku saabsiisan, maxaa la yidhahdaa, waxaan rajeynaya inuu ku saabsiisan yahay dhalmada iyo wixii ku saabsiisan, urur ah oo laisugu yimaado. Research beri dhaweyd soo bandhigay uu sheegayo, BBC af Soomaaligana inay ka dhegeysateen baan rajeynaya, uu sheeganayo inay kordhiso maado ku jirta qaadka, gaar ahaan maadooyinka o dhan mahe, waa cathinta. Cathinta qeybo kamidaba wuxuu leeyahay waxay ka qeyb qaadataa laba shay oo capacitation iyo acrosome reactionka waxay yidhahdaan, oo ah manida raggu waktay u baahantay inay ku gaadho bisaylkeedii fertilizationka ay samayn kari lahayd. Waktiga marka ay gaadho waa waktiga spermku koofiyad yar buu leeyahay, koofiyadda uu tuuro, hal xabo qura ka dhaca markaa spermka. Halkaa xabo wuxuu ku dalooliyaa beedka, oo beedka qolof buu leeyahay si uu geli karo. Ilaahay xabad yar buu siiye, qolofta inta ka fuqdo buu dalooliyaa. Markuu ku guuleystay inuu dalooliyana, dee beedka gudihiisa buu gelaya, markaa fertilization ka dhacaya. Wuxuu ninkani ku doodayaa jiir la qayilsiiyey oo caleen qaadi wax loo dhigdhigay ama cathine lagu muday ayaa tijaabinay, waxaan soo helay buu leeyahay in markaasi ay caawin karto, inay caawin karto dhalmada, gaar ahaan buu leeyahay dadkan ama spermkooda dadka uu daalay ama uu intaanu meeshii loogu talagalay gaadhin uu koofiyadda tuuro, oo ah yani wakti uu fertilizationki wakti ka horeeya. Saa daraadeed adigu wuxuu ku doodayaa wuxuu hadda sameeyey inay caawin karto, laakin buu leeyahay ma aha quantity badan in laga cuno, mana aha buu leeyahay. Waxa kaloo lamida buu leeyahay over the counter pillska daawooyin ah. Over the counter pills waxa weeyaan daawooyinka aan loo qoran prescriptionka ee intaad farmasiga tagtoon la gato. Cala kuli xaal, waxa kaloo jirta buu baxsiga qeybta dambe waxaad moodaa dadku inay iska indhamaraan oo ma jecla inay sheegaan, iyadoo la qabo buu yihi oo ay jirto in la rumaysan yahay qofka in badan daaima badan bahalkan cunaa in ay raganimadu ka tagto. Cala kuli xaal, markaan eegno cathine waa la heli karaa, pill yaroo cathine haddii loo baahdo uu dawaba noqdo, waa wax fudud oo la samayn karo. Laakiin waxay isku raacsiisan yihiin oo in badan oo iyaga kamid ay sheegayaan inuu impotence keeno qaadku, oo ah waxaana yidhaahdaan ED-da inuu wax yeelo, waa erectile dysfunctionka inuu sameeyo, ama inuu ninku bahalku uba kici kari waayo. Waxay kaloo yidhahdaan wuxuu keenaa markuu badsado inuu manida kaadida raaciyo, oo markuu kaajayo manida iska soo daato. Wuxuu keenaa bay leeyihiin inuu dumarba ka hijroodo oo iska daayo. Marka haddii la yidhaahdo maado ku jirta meel wax ka caawisa, macnaheedu maaha inuu daawo qaad yahay. Qaadku sidii buu poison u yahay, waxa badanee ku jira. Runtii waxaan jeclay inaan kasoo kaabsano, waayo wax badan oo kamidi waxaad moodaa more scientifical inay yihiin, oo qofka caadiga ee aan hore ula soconin inay ku dhib badan tahay ereyo badan oo meelahan ku qorqoran ama nimankan ay sheegayaan si fiican loo fahmo. Laakiin markaan warkiisa soo duuduubna, waxa weeyaan maadooyinka qaadka ku jira ee aan soo sheegnay, waxoogaa amino acidsna waa ku jiraan, ascorbin acidkiina waa ku jira, ascorbic acidki oo ah vitamin C ga qayb yar kamidna waa ku jiraan. Laakiin marka la eego saddexdaa maado aynu soo sheegnay Oo ah maadooyin walafna keena, maanka dooriya, pressureka kiciya, wadna xanuun sameeya, xanuunada afka iyo ciridka iyo ilkaha sameeya. Ee kuwa ninka halkan ku sawiran baa idinkaga filan. Ninka halkaa ku sawiran soo ma aragtaan, ee afkala ee qaadka haysta? Waxaa laygu yidhi sawirkan waxaa laga soo qaaday museumka Kenya ee Nairobi. Waxaa ku qoran ba la yidhi "the typical Somali". Waxay ku qoreen qofka Soomaaliga ah siduu eegi. Deetana mid qaad haysto oo intaabala ayay soo sawireen oo Soomaaliyeed oo qoslaya. Waa kaa, waa nin afla oo ay leeyihin waa typical Soomaaliga ay ku tilmaamayaan. Cala kuli xaal, baalka kane xanuunada uu keenaa waa xanuuno runtii aada u tiro badan. Markay maanta ka sheekeynaya aad u tiro badan. Waxa intaa dheer, intani waa xanuunada isaga la socota. Masalan, laba masalaan idiin sheegay. Maanta qaadku heerka uu marayo, waxaan la kulmay Doctor Cabdilqaadir Jaziira, dhakhtarkii la odhan jiray oo Ingiriiska degan. Wuxuu yihi gabadh Soomaaliyeed ayaa la keenay dhakhtar, dabeetana arday jaamacadeed baa loo keenay case study in lagu sameeyo. Gabadhii ayaa wax xanuun hayaba la garan waayey. Waa la waday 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 oo gabadhan xanuunkeedii baa la garan waayey. Waayo gabadhan xanuunku hayay waxaanay de dadka caadiga ka fekerayn bu ahaa. Markii dambe baan ku idhi bu yii ninkii professorka ahaa, gabadhii un baan ku idhi bu yihi, "Qaadka ma cuntaa?" Markaasay igu tidhi bu yihi, "Ha." Professorkii baa isoo eego, wuxuu igu yidhi bu yihi, "Maxaa su-aashaa gabadha u weydiisay? Yani symptomskan aad dareentee qaadka la xidhiidhaa waxaan waa maxay?" Marka waxaan sheegay bu yihi xanuun xoolaha ku dhaca oo bacteria yaroo cawska saaran ay keento, oo xidho walba beerka adigu dhacaamo uu soo daayo qeyb kamida meel xidha ayaan xasuusiyey bu yihi ninka professorka. Waxaan idhi bu yihi, xanuunkaasi ayaan balka eegeyna. Gabadhii baa wixii markii la fahmay aan doonayey ayaa la baadhay bu yihi, baadhis laga sameeyey. Waxaa la helayba buu leeyay xidid ama wax kamidi in bacteriyadaasi cawska saarayd ee xoolaha ku dhici jiray, wax xanuun aan bini aadamkaba ku dhicin ayaa laga helay buu leeyay. Idan wasa ma aha wax qaadka laga qaado, laakin waxa weeyaan dadka cawska cunaya, cawskaas uu saaran yahay iyo waxa kan. Idan waxa relatedka la ay aad bu tiro badan yahay. Waxaan kaloo xasuustaa Burco maraan tegay, dhakhtar kamida dhakhaatiirtii Xamar ugu waaweyneed ee qaliinka oo Burco joogay markaasi yimi ayaa wuu xanuunsaday. Dabeetana waxaa loo qaaday Dubay. Dhakhtarkii baa baadhis lagu sameyey, waa nin dhakhtar wey. Baadhis baa lagu sameeyey. Baadhistii waxa ay ka heleen bay yaabeen. Way u yimaadeen ninkii, waa nin dhakhtar. Waxay ku yidhahdeen, "Warniyo, maxaad cuntay?" Wuxuu yihi, de waxba ma cunin, cuno caadiya mooyaane wax kale ma cunin. Markii dambe wuxuu sheegay, waxaan sheegay buu leeyahay bahalka qaadka cunay. Waxay ka heleen jidhkiisa DDT. DDT dii caadiga ahayd ayaa laga soo saaray. Marka dhakhaatiirtii waxay garan waayeen ninkan iyo DDT ga waxay soo keeneen. Isagaa markii dambe sharxay. Ethiopia maadaama aynu qaad consumptionkii uu tiro batay, qaadka consumptionkiisi uu tiro batay, wax badan baa la cunaya. Waxa la cunayana waa bahalka caleemihiisi yaryaraa. Waxaana la rabaa gu iyo jiilaal iyo dayr bada in la cuno. Therefore waa in qaad badan laynoo beeraa si qaadku u bato. Pesticideski iyo chemicalski iyo wixii ay ku afuufayeen baa ciidda ka batay. Idan waxay isticmaaleen xataa DDT iyo dunida mamnuuca oo lagaga laynayo pesticideski dee greenkan yar ka cuni lahaa ee DDT ku dareen. Laakin de markuu qaadku yimaado cidina ma maydhmaydho, bahalka iyo DDTgiisi iskalunbu ninkan dhakhtarkii cunay. Markuu cunayna wuu sakaraaday. Markuu sakaraadayna DDT laga soo helay. Waxaan uga jeedaa labadan xanuune imika aan sheegay ee kan Doctor Cabdilqaadir Jaziira uu ii sheegay Londona, qofkan laga helay xanuunkan xoolaha ku dhaca iyo ninkan DDT-ga laga helay dhakhtarka ahaa, labaduba ma aha xanuun direct qaad ugu xidhan, lakin waxa weyaan milyoogii qaadku hadda halka uu marayo wax ka rabino. Maanta waxaa laga yaabaa ka dhakhtar ahaan ama ka caafimaad ahaan inay kaba sii darantahay milyooga lagu cunaa, oo sigaar oo kasii boysisan qaadka lagu cuno, oo meel qafilan oo dad diseases wada qaba intay saag fadhiisa. Hal qof oo TB qababa waa ogtiin in laygu yidhi meel halkan oo Soomaalidu ay gasho. Cabdillahi Baarud wuxuu ii sheegay in mar booliisku weerara uu qabqabtay, 12 baa la qabto, sideed baa laga helay buu igu yidhi TB.
Yani waxaan kaas ii sheegay intii booliisku uu qabtay, intii calimayntii la qabtay ayuu number badan ii sheegay in laga helay TB laga helay. Macnaheedu maaha in dadka Soomaaliyeed oo dham TB qabaan. Ee waxa weeyaan un qof quroo qaba ayaa saleeyey de, maadaama environment xidhan oo qafilan uu yahay meeshan waxaan lagu cunaya, hal qof oo qaba ayaa saleeyey. Su-aasha marka aan u socdaa waxay tahay, qaadka maxaynu ka yeeli karnaa? Anuu kama warramayo qaadku ma xaaraama mise waa xalaal, waayo haddii wuxuu yahay la garto, waxaan umalaynaya wuxuu noqonayana in dadku wada garanayaan. Maxaynu ka yeelaynaa? Waxaan idin xasuusinaya hal qisaan idinka warramaya. Qaadku wuxuu inaga taagan yahay halkii uu ka taagnaa opiumku China. Ma maqasheen waxa la yidhahdo Opium War? Waxaa jiri jirtay wadanka China la yidhaahdo opiumka bahashan la yidhaahdo ayaa waxoogaa dadku cabcabeen. China qarnigii 19aad bilowyadiisii, yani eighteen somethingii, ayuu wuxuu noqday dad dhaqaalihiisuna xoogeystay, soo tiro batay. Yurubna wuxuu ka iibin jiray saddex shay oo faa'iido u lahaa wadanka. Wuxuu iibin jiray waxaa loo yaqaano shaaha madow oo Ingiriiska ka iibin jiray. Ingiriiska waxay dhahdeen waktigaas siduu caan ugu ahaa, sekadii kastaba yidhahdeen ugu yaraan saddex shops ba ku yaala oo la odhan jiray bay yidhahdeen tea shops, oo shaaha yaroo kale noocun iibiya. Shaaha waxaa loo yaqaanana dee China iska lahaa, meel kaloo markaa ka bixi jiray ma jirin. Wuxuu kaloo ka iibin jiray Yurub Chinuhu silverka, bahashan la yidhaahdo silver maaha, silk, xariir, xariirtuu ka iibin jiray. Wuxuu kaloo ka iibin jiray porcelainta, dhoobada, weelkan aynu idhahno dhoobu ka samaysan yihi, weelkaasi buu ka iibin jiray. China lacag aada u badan buu ka qaadi jiray Ingiriis. Ingiriis markii dambe wuu fakero, waxay yidhahdeen waana waktiyada wakti ku dhadhow waxaa dhacay bay yidhahdeen dagaaladii Maraykanka dhex maray gudihiisa. Isbanyoolka, Spanishka, silver dollarkii Spanishka waagaa ka ahaa dunida dollarka ugu qaalisan wax lagu kala iibsado, saa maanta dollarka Maraykanka ka yihin, kaasaa waagaa ahaan jiray. Maadaama Isbanyoolkiina dagaalkaa uu dhanka Ingiriis ka soo horjeeday uu maray, waxaa yaraaday bay yidhahdeen Ingiriiskaba wixii soo gelayay silver dollar Spanisha. Dabeetana Ingiriisna shaaha kama maarmo. Waxaa la yidhi nimankii lacagtii inaga dhameeya, maxaynu samaynaa? China lacagtii dhamaysatay, maxaynu lacag kaga soo celinaa? Waa loo fekeray. Waxaa la yidhi China waxaa la isticmaalaa bahal opium la yidhaahdo is isticmaalaan, aan opium kaa geyno. Shirkad buu Ingiriisku sameeyey, company meesha la yidhaahdo India iyo Bangaladesh iyo intaa qeybteeda waqooyi ayaa shirkad buu ka sameeyey. East African Company baa la odhan jiraa filaya, Indian East African Company magacankaas lahaaba filaya. Shirkadaasi waxaa la amray inay beerto opium Bangaladesh iyo Indiya qeybteeda waqooyi, xaggaa gebigeedba waxaa laga beeray opium. Ingiriisku markaa dunida de waa markii uu digdiglaha ka ahaa oo wuxuu watay maraakiibtan waaweyn iyo waxa kan oo dee injiinadan iyo waxan markii lasoo saaray bay ahayd. Dabeetana wuxuu yihi opiumkan shirkadaasi ha beerto, ha la daabulo, Chinaha laga soo iibiyo, aan lacagta ka soo celinay. China opium loo daabulay, Canton magaalo la yidhahdo laga dejin jiray. China wuu yaabay, dadkii China joogayba way sakhraameen. China waxay gaadhay bay yidhahdaan dowladda China budgetkeedu wuxuu ahaa ba la yidhaha 40 bil, 40 milyan oo bil. Bilku waa lacagtii China isticmaali jiray. Lacagtii Ingiriisku dib uga soo celiyey waxay gaadhay ba la yidhaha 100 bilyan oo bil. Yani China budgetkiisaba in ka badan ayaa drug lagaga qaaday. China o dhamina way sakhraantay. China markii dambe wuxuu go-aansaday boqorkii China in la mamnuuco opiumka, in la joojiyo. Ingiriiska ay codsi u qoreen ay leeyihiin opiumka naga dah. Ingiriiska waxay dhahdeen may, kama maarano, dhaqaalaha iyagaa ku salaysan, opiumka joojin mayna bay yidhahdeen. Waxaa la dhahaa baarlamaanka Ingiriiska beri u codeeyo ka wada hadlay, hal ninaa diidaa la yidhi, oday Glaxo la odhan jiro, markii dambena ra-iisul wasaare Ingiriis ka noqday. Kaa mooyaane Ingiriis oo dhami wuxuu isku raacay Chinaha la waalo, lacagtana laga qaado. Ingiriiskaasuu ku waday China, uu ugu waday bahalkii. China markii dambe wuxuu isku dayay inuu xoog isticmaalo, uu joojiyo. Ingiriisna dagaal buu ku qaadayba. Opium War dagaalkii la odhan jiray baa dhacay. 1939 ilaa 1942gii ayuu dagaalkaasi socday. Markii 3 sanadood in ka badan dagaalkaasi soconayey ayaa China dee warmayo bay ku dagaalamaysay iyo wax fudud. Ninkanina dee markaa madaaficdii iyo wuxuu samaystay buu haystay. China la jebiyey.
Dabeetana heshiis baa China laga saxeexay ah awal hal magaalo ka geli jiray ee inuu sameeyo shan magaalo oo free port ah oo aan haba yaraatee la xukumi karin wax kastoo laga soo dejiyo. Halkay magaalada ahayd, China waxay saxeexday treaty labaad oo ah in shan magaalo u bahalku ka soo dego. Faransiiska iyo Maraykankuna waa ogaadeen oo iyana way dhinac eriyeen. China, France iyo Maraykan iyo Ingiriis ba isugu tageen si ay opium uga iibiyaan. Dib baa loo waalay. China oo dhan baa derbiga seexatay. Waxa la yidhaha wadankii weynaaye China siduu u dhamaaba wax soo kacaba waa la waayey. Saddexdii wadana dunida ka digdigla ahabana ka baac mushtaro opium ka baac mushtareeya, fleetskoodana gada. Waana sababta Hong Kong tan iyo waxaan ugu goostay Ingiriisku. Waa meelihii lagu qaybin jiray uun xashiishada marka la gadayo, dhulkii lagu rari jiray ayaa Taiwanadan iyo waxaanay ahaayeen iyo Hong Kong tan. Iyo muddo markii China sidaa lagu waday buu China adkeysan kari waayey. Haddana 1956kiiba haddana yidhi waa mamnuuc baashi. Dagaal baa lagu qaaday, Ingiriis iyo Faransiis bay isu raaceen. 4 sanadood markay tumayeen haddana bu dib u ogolaaday. 1860gii u ogolaaday mar kale in loo ogolaado. Idan waa dagaalada caanka dunida taariikhda ku ee loo yaqaano Opium War. Waxay ku tilmaamaysaa danaha reer galbeed dadka sakhraamintiisa xataa hadday galaan inaanay ka weecanin. Yani wuxu waa opium, waana drug, waa la garanaya. Dadka la siinaya inuu sun yahay waa la garanaya, laakin dan dhaqaalea ku jirtay. Therefore third worldku qiimo ma laha dan dhaqaale oo westernku leeyahay hadday ka hor imanayso. Walidalik ba Faransiis iyo Ingiriis ba isugu raaceen in dagaal lagu qaado. Opium War baa la yidhahda. Labada taarikhood buu dhacay. Midi waa 1839 ilaa 42, midna waa 1856 ilaa iyo 1860gii. Waxaan uga jeedaa tan Soomaalida maanta xaalkeedu kama gedisno opium warka siday Kenya iyo Ethiopia ku hayaan. The same opium war. Waa dad maanta drugga siday u cabeen derbiyada jiifa. Ummadda Soomaaliyeed maanta laga bilaabo ka derbiga seexda, ka taalashlaha iyo miskiinka yar aan waxba haysanin ilaa iyo madaxweynuhu way cubaan. Intaa inta ka dhexle way cuntaa. Waxay hanti lahaayeen dhammaanteed waxaa la saaraa dayaarado. Baahidu markay badatayna, laba tusaalaan idin siinaya. Yani tusaalayaal idiin sheegi maayo figureska wax lagu kala iibsado, laakiin misaala wax ku fahmi kartaa. Magaalada ka tag, waxaan siduu mujtamaca u galay waxaad ka dareemi kartaa baadiyaha. Soomaalidu inta badan waa reer miyi. Marka magaalada aan ka tagina, bal reer miyiga siduu ku yahay. Reer miyiga tuulo markaad tagto, dadka oo dhami duhurkii markay gaadho qaad bu afka wada gelinaya. Weliba waxaa laga yaabaa wax la-aantu inay gaadhsanta. Mid baa mijin iibsanaya, 20 kaluu min laanlaan u dhiibaya. Dadka o dham wuu raamsanaya un, ama wax badan ha raamsado ama wax yar ha raamsade, qof waliba wuxuu isku dayaya inuu afka dhaqdhaqaajiyo. Magaalaan soo galay, tuulo, fiidkii ayaa triigya dib loo shiday. Triiga baalkan fayniska weyna ayaa dib loo wada shiday. Waan yaabay, war waxaan habeenka la shidayo ise qaad baaba soo dhacay, waa la dhigdhigay qaad. Awalba waa la cunaya, waa mar cusub oo la bilaabay. Dib bay magaaladii ulaba kaclaysay, qaad baa la wada bilaabay. Hadhow anigoo meesha iska dhex fadhiyay, gaadhaa meesha igula hoyday, ayaa waxa dhacay nin baa soo galay. Markaasay salaameen, war hebel bal iska waran oo xagaad ka timi? Wuxuu li geeli baan wado, geeli markaan soo xareeyey ayaan soo mijin doontay buu yihi. Geel buu habeen sagaalkii sideedii habeennimo ka socdaa, intuu soo xareeyey uu ka soo qaategey. Markii uu intii sheegay oo fadhiistay baa odaygii ugu da-weynaa baan filaya wixii meesha fadhiyey, nin madaxa iyo garkuba caddaada sheekeeyey. Markaasuu yihi wixii aan berigii dhaweyd xooleydiy inta malaayiin xoolaa, malaayiin lacaga sheegay, intaa waa dhaaranaya. Moohaar hadhuur aan reer hebel siiye. Moohaarku waa garba nuskeed, waa 25 kiilo meelaha. Intaasoo aan agoontii reer hebel siiyey iyo 200,000 oo walba aan hebel siiyey mooyane, intii kale bu yihi qaad baan ku cunay. Waa kii ugu weynaa. Anigoo kuwii la yaaban baan dhaafay. Habeennimaan haddana tuulo kale uhoyday. Tuuladii kale ayaan isidhi reer agtiisa deganaa, abtigay baa agagaarkiisa deganaa, balaad ka eegtid. Waan soo galay tuuladii, mise waxaa fadhiya midaan ilmaabtinay. Waryaa bal waran, xagaad ka timi? Wuxuu yihi waa sagaalkii habeenne. Sagaalkii habeennimo markaan geli soo xareeya, reerkii u lisay, caanihii wal maalay, Ayaan kasoo mijin doontay bu yii. Reerka markuu xoolihii u xareeyey buu soo mijin doontay. Anigoo intii la yaaban ayaan Hargeysa kusoo noqday. Nin baa ii waramay markaa, wasiira, igu yihi tuulaan tagnay, adigu sheeku ii sheegay. Wuxuu ii tilmaamay inuu magaalooyin soo maray geelashu biil qaadoo furan ay yihiin. Geela, neef geela lasoo qabanaya, waa la qiimeynaya, naagta qaadolaa ama ninka qaadolaabaa loo qiimeynaya, dabeetana neefkaa lasii daynaya. Geela waa la raacaya, ninkani maalin kasta meeshuu imanaya, laba joodo jijaada la siinaya, buuggaa loogu qoraya. Waa neefka geela soconaya, wuxuu cunaya. Markuu dhameeyo ee dugu daaba inan yar la diraya, geelashii reerka o dhan mid iyo neef baa laga soo reebay. War waxaan oo geelo la reebay waa maasa lagu leey, waa intii qaadka lagu cunay. Geelashii reerka o dhan oo nool ayaa qaad la siistaa. Waxa uu ii sheegay in dhirta xataa lagu qayilo. Yani nin baa wuxuu kaxaynaya, wuxuu leeyahy 10-kaa geeda waaweyn soo maaragtay, adaan kusoo gubaya qaadka siisi. Qaad buu usii cunaya inuu 10-ka geeda meesha ku yaalaba soo dhuxuleeyo. Dhir iyo dad iyo xoolaba qaad baa la siistay. Idan consumptionku markuu halkaa marayo ee uu marayo consumption, magaalo aanu ka warrami maayo dad lacag haysta iyo niman shaqaysanaya iyo qaad lacag. Waxaan ka warramaya waa dad xoola raacata ah oo ad iyo geel raacda, oo ay ahayd dad aan lagu aqoon qaad iyo sigaar iyo yani waxaan aan lagu aqoonin, oo ay noqotay inuu 9-ka habeennimo ka qaad tagaan, oo aan ahayn mantiqadaan ka warramaya isku meel maaha. Waxaan ka warramaya from Hargeysa duleedkeeda ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Ceergaaba agagaarkeeda, saddexda magaalo meelahaasi ku kala yaala. Mid waa Hargeysa duleedadeeda, midna waa Ethiopia qaybtan Soomaalidu degto, ta kalena waxay ku taallaa Ceergaaba agagaarkeeda. Waa distanceka intaa isu jira ee dad kala degaani degaan ee wuxuba ay xoolo layihiin. Haddii uu consumptionkooda qaadku halkaa marayo, maxaad umalaynaysa? Dee cid kala daaya, London 7 tan baa wiig kasta yimaada. Xisaabi adigu, 7 tan ayaa wiigkiiba soo dega bay leeyihin. Waa bishii kasta 28 tan baa yimaada. 28 tan ama 30 tan haddaad tidhahdaba bishii yimaada, 30 tan waa imisa? Waa 30,000 oo kiilo. Kiilogu imisu ku imanaya London baad umalaynaysa? Yani haddaad qiyaasto kiilo qaada imisu London kusoo gaadhaya? Diyaaradda, cashuurta, kuwii laga soo iibsaday, waxaa marka isku soo darto, waxaa laga yaabaa haddaynu roughly iska nidhaahno kiilooga dhami $10 oo qura ku yimaada, imisay noqonaysa? Ya, yani waxa weeyaan waa xoolo dameer gooye bay Soomaalidu tidahdaa markay garan waayaan tiradiisa. Yani 30 haddaad 10 ku dhufato waa $300,000 per month. Haddaad tidhahda London oo quru yimaadaa, qiyaas Soomaalidii kale marka hadday London intaa ku hayso 300,000, 12 ku dhufo, ya 3,600,000. 3,600,000 oo dollar haddii London qaad lagaga cuno, qiyaas inta kale Soomaalida kale qiyaas markaa. Yani waa London oo qura kugu qabtay, Soomaalida kale intay ku cuntaa waxaan garan karnaa. Ma ka hadlayo marka anigu qaadku dhaqaale intuu inaga qaada, kama hadlayo social imise guruu burburiya, kama hadlayo caafimaadka meelahan qaadka lagu cuniyo wax kale muxuu sameeya, kama hadlayo. Yani waxay dhahdaan dumarka qaadka cuna imka wuu soo batay rate-ka Soomaalida dumarka qaadka cuna, iyadoo laleeyahay gabadhu markay qaadka cunto caanuhu way guraan. Yeman bay qiyaaseen dumarka ayaa caan ku ah dumar qaad cuna, way ka caana yartay gabadha kale, ilmaha ay dhashaa wuu ka miisaan yarya bay idhahdaan, xagga miisaanka wuu ka yaryahay. Waxa ay sheegayaan waad naxaysaa. Idan waa inala mid. Waxaa lai sheegaya maalin bay daweyda London soo marayay, waxay sheegayeen gabadh qayishay oo malaa markay qayilayaan dirac qura xidhaan, intay silowday iyadoo dirac qura xidhan oo kan yar khafiifka qaawan, intay gaadhi fuushay suuqa iyadoo dhex maraysa sarartay. Yani waad naxaysaa marka laga waramo. Waxaa laga sheegaya Ingiriiskan maha qisas been ah, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa laga sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabtay, waxay tiri hadaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan mayso. Isagoo hanjabaadii qaba bay tiri waa kan leydku baktiye Ingiriiska bahlada yaro la soo iibsadee, ordoo reerka usoo iibiyaan korontadii yaradee dabka la gelinayay.
Meeshii qaadku buu yaro maruno in yar ka gaarsiin buu jiri. Wuu fadhiistay, caruurtiisi iyo wixii o dhan wuu ilaaway. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii waa isla bas beeshay. Islaantii waxay garatay inuu dadkii marqaan tegay aan uu soo soconayna, way iska baxday, maalkeedii way soo iibsatay. 11-kii habeennimo soo baxay baa layidhi oo u xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimo soo cararay, gurigii buu hor yimi. Ingiriiska kudaafadan la tuurayo, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu jiri, wallahi wata alaabta haddii dibadda laguu dhigay. Bacdi xashiishka islaamta soo tuurtay ayuu qaatay iyo tuurtuu ku rid, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha. Tuurta ku rid, wuu socday, gurigii hooyadiibuu tegey, kabadkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii in yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay: war guriga waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay kabarka la geliyey, gurigii waxaan ka uraya maxaa kasta. Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadii carruurta ku jiraan. Markay islaantii aragtay tiri, waar waa maxay waxaana bacd ku sidatay? Ee waa alaabtaydii halkaa dhigo. Waar alaabtaa way jabtay, waa maxay waxaan baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallahi len layma eryin buu yidhi. Islaanta bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise weliba rasmiya lay sheegay, takfiikum in waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo. Cala kulli xaal, kama warramayo qaabka yani socially muxuu dhibaa, dhaqaale muxuu dhibaa, dadnimo muxuu geystaa, caafimaad muxuu yeelaa. Lakin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, war waa drug drugga kamid ah, drug drugga kamid ah. Lakin waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, war macluumada waxaan inuu drug yahay inaynu dadka gaarsiino. Bal kii cunayaana isagoo drug u garanaya cuno, ila ninka isagoo uweysaysanayo cunaya, laakin ha garta inuu cocaine tahay waxaanu la weysaysanaya, ama cocainetiisa markaa ha weysaysta ama ha iska daayo. Laakiin inaynu gaadhsiino mujtamaceena waxaan inuu drug yahay, drugnimadiisuna ay caddahay, aanay muran u baahnayn, ee scientifically la proof garaynaya inuu drug caadi yahay. Kaasina inay tahay druggaasi maanta ka qoran dunida oo dhan ama dunida qaybo badan oo kamida ka qoran, maxay drug number one ay ku qoran tahay. Waxaan leenahay waa u baahanay bulshadeena inaynu waxa kan geedkani wuxuu yahay Soomaali weli may baranin inaynu baro. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.
Khayr iyo xasanaadka ka siiyo Sheekh Mustafa muxaadarada qayimka ah. Innagana dabcan fariinteenu qaadna waxa weeye, siduu sheekhu sheegay, haddaynan inteenana cunin walaalaheen baa cunaa. Marka inaynu dadka balgaarsiino wixii fariina ee khatarta uu qaadku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا الرجل